Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan.
Dhulkayguna waa ammaan.
Wadhace wadhace waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta u dheer.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta u dheer.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta u dheer.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta
u dheer.
Dhulkayguna waa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Bal ikadan waxaa naga qaaday kulle caawa baalku waa madow. Soo dhawaada, soo wada dhawaada. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Kolley waxba igama arkaysaan baan u malanayaa. Naflo waa iska madow bahalkao dhani. Waan idin wada salaamayaa marka koobaad iyo mar labaadba, soo wada dhawaada. Calaykum salaam. Marka koobaad horta waxaan doonayaa barnaamijka intaanan gudagelin inaan ka hadlo mandaqada Geeska Afrika. Waxaa ka dhacay isbeddel, isbeddelkaasoo lagaga ridayey dadkii xukuumadda dhaadheer haystay oo lix ka mida waxna la dilay waxna la xidhay, oo uu maanta ugu dambeeyey Cumar Xasan Albashiir. Marka waxaa jira dadka Soomaaliyeed waa cadow, ummad fadhida ayay jecel yihiin inay dhibaato u geystaan. Maantana Soomaali dee laba meelood baa u bad qaba oo wax dowlad horta la yidhahdo Jabuuti baa u bad qabta, wax magac Soomaaliyeed la yidhaahdo. Meesha labaad ee u bad qabta Soomaalina waa Somaliland, ictiraaf yaana haysanin oo nabada. Marka dadka reer Jabuuti ilaa caawa waxaan arkaya cadowgii Soomaalidii oo soo qoraya ka ku xiga dictatorka ku xiga waa Ismaaciil Cumar Gelle, waa sidan, waa kan. Ummadda reer Jabuuti waxaan ugu baaqayaa nabaddiina ilaashada. Nabaddu waa qaali, constitutionku waa qaali, dowladnimadu waa qaali. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle aada xukunkiisa nacdeen oo aad diidaan, xaq baad u leedihiin, iraadatu shacab weeye. Haddii aad doonaysaan inuu idinka tago, si cad ugu dhaha noo qabo doorasho xalaala. Marka codkiina oo one man one vote hana ogolaanina in khiyaamo dambe dhacdo oo leyrhka laydiin baktiyo marka doorashadu ay codka la tirinayo, kabacdina leyrhka dib loo shido marka la yidhahdo madaxweynihii baa doorashada helay. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Gellena waxaan ugu baaqayaa, inta dadkaagu ku jecel yihiin ee aad sharafta leedahay ee aad karaamada leedahay, ummaddan Waddadan aan ahayn u tuji, waddadan wadda aan ahayn ka du, dowladdaada ku samee wax ka beddel sida ugu dhaqsaha badan leh. Ummaddu waa daashay, waanay kugu soo jeedsan. Ummad gadoodayna dhibaataad kala kulmaysa, waayo caalamkao dhan ayaa maanta arkaya. Lama ogola nin 40 sano iyo 50 sano meel iska xukuma. Marka waxaan ku leeyahay, adiguna adigoo karaamo leh oo aabbihii ummadda Jabuutiya, sharaftaada iyo karaamadaadu waxay ku jirtaa inaad tubta toosan ummaddaada aad qaadsiiso, adigoo ilaalinaya dalkaaga, adigoo ilaalinaya kacdoon dalkaaga ka dhaca, adigoo ilaalinaya dhibaato ku saamaysa. Ummaddan militarina hayn kari maayo, askarina celin kari mayso shacabku hadduu kaco. Intaa waxaan kaga gudbayaa Ismaaciil Cumar. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay inaad ilaashataan nabaddiinna, inaad isku duubnaataan, inaad wixii aad diidaysaan aad idinku dhexdiinna xallisataan, waa idin karaamo. Intaa waxaan kaga gudbayaa ummadda reer Jabuuti, waxaan leeyahay noolaada meel kastaad joogtaan. Waxaan u soo laabanayaa arrinta Soomaali Oromo iyo Soomaali caadiya. Waayo aragu inaad araad iyo aad baan kaaga qaadaya. Anigu waxaan ahay nin reer Somalilandna. Waxa la yidhahda Dir totalis aba yaraatee ma jirto. Waan arkaya boqolaal ilaa maanta maaseejeeyey soo qoraya sidan Dir waanu ku dili. War aniga dirta wax dishaa xaggay joogtaa? Dirtan wax dilaysa aad leedihin Dir baa wax dishaa, xaggay joogtaa? Se dirtan yaa yaqaana? Ma waxaan anigu idinku sheekeeyaan idinku idhi Dir baa tiine aan ictiraafka ku raadinaya ee hawhawda abaad run moodeen? War orda oo orda oo Oromadiinni iskaga noqda. Oromaaf Soomaaliga baratay baa tihiine. Waxa weeye annagu Soomaali baanu nahay, annagu Soomaali ayaanu nahay oo Oromo ma nihin. Oromo dhuftee iyo baftee iyo wacftee ma nihin. Soomaad fahmin? Markaa dooda waan idiin furaya, qof walba fikirkiisana weydiin doonaa. Oromo iyo Soomaali caadiya wuxuu yahay annagu ma nihin. Aniga hana qasbin dee, hana qasbin. Anigu reer Sheekh baa igu filan adeer. Seynab, calaykum assalaam. Aniga reer Sheekh baa igu filan, soo maad garan? Dalla Somaliland baan u ah. Waxa horta isuba kan keenay baaba xaaraanaba. War maya, ma nihin annagu Dir ma nihin, walaa Irir baanaan gelin, walaa Dir baanaan gelin. Annagu Soomaali baanu nahay. Halkaasaanu Nebi Maxamed ka gallaa calayhi salaatu wasalaam. Ama adeer qaada ama ha qaadanin, annagu ma nihin Soomaaliba ma nihin. Annagu Soomaalida lafteeda anaan ahaynba maqasaba. Afkan waanu baranayo islaantii odaygu uu qabay ee na dhashay ee xabusho iyo magaalo iyo odaygu af Carabi buu ka hadli jiray, annaga na dhalay. Soomaad garanin? War annaga reer Sheekh baana la yidhahdaa, Binu Axmed Binu Maxamed. Soomaad fahmin? Annagu waxaan bal waxaad annaga noo sheegtaan caawa mahadir Cali madaxweyne Dir. War anigu ma Oromo Dir baan ahay? Markaad aniga leedahay Cali madaxweyne Dir, allahuma salli calaa Maxamed, muhadir. War anigu dirtan aad ka sheekaynaysaan, dirtaba suraa loogu yimaadaa, Surre ayaa loogu yimaadaa. War anigu nin reer Binu Haashima baana oo Quraysha, xitaa sadaqadu iguma baxdo, sakadu iguma baxdo. Soomaad garanin? Wallaahi waa xaqiiq weeye. Anugu asal Carab baana, islaantaa madoobayde annagu Carab baanu nahay. Bal waa miyaad aniga caawa aad i qancin karaysaan? Dir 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 Dir. Anigu waxa weeye Ogaadeen caayi maayo, Ogaadeenna aflagaadayn maaye. Caqli kan Ogaadeenka aad ku caayaysaan oo ka duwan oo walaalnimo may tusaysaan. Anigu iminka waa ka Garxajis, Ismaaciil iyo Daawuudba dee awowgay baa dhalay. Shixishaxaaq baanu isugu imanaynaa. Hadday 200 soo tirsadaan, waa nimo reer Shixishaxaaqa, Binu Axmed Binu Haashim baanu isugu imanaynaa. Nimanka Arab hadday caawaba socdaan, Binu Shixishaxaaq baanu isugu imanaynaa, Binu Axmed Binu Haashim. Soomaad fahmin? Nimankaa Ayuub, nimankaa dee Toljeclo, isagu waaba Habar Jeclo. Nimankaa Habarawal haddaanu samadaa marno, Haddaanu samadaa marno, Shixshaxaaq baanu isugu imanayna. Bal odaygan haddaba Shixshaxaaq sideed buu annaga nagu dhalay. Sideedayadan caawa yaana geynaya annaga Mahadir, dabeetana halkaasoo Samaale, Samaale Qurac Gurte, Qurac Gurte Raamaale, Raamaale Dhaameel, Dhaameel Meygaag, Meygaag Xagar, Xagar Xoday, Xoday Bilcil, Bilcil Sarmaan, Sarmaan Sogsog, Sogsog Cadaad, ya Cadaad Jilab, Jilab Duur, Duur alla Maadheen, Maadheen, Maadheen Caws, Caws, Caws Kabadeed, Kabad, Kabad, muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, Dadabeed. Bal adigu kaalaya oo, bal idinku kaalaya oo bal nageeya ya, bal kaalaya idinku caawa aniga igeeya meeshan aad u socotaan. Ilaa anigu caqligaygu maaha, anigu Somalilander baan ah. Anigu meeshan waxaan ka difaacaa Somaliland, qaran la yidhaha Somaliland baan leeyahay. Reerka Soomaaliya ugu ballaadhan baan ka dhashay oo leeyahay reer Shixishaxaaq. Soomaad fahmin? War aniga markaad adigoo la haysta ah aad leedahay dir noqo, sidaad aniga ii odhan kartaa dir noqo aniga? Sidaad ii odhan kartaa dee? Sidaad ii odhan kartaa? Dirtaadu waa ilmo ayo? Ma ilmo reydaba? Ma reydaba xodayba? Ma xoday jinowba? Yaa bal waa iyo de, ma jinow madheedhba? Ma madheedh booceedba? Ma boo waa maxay de? Qoloma weeyi, waa qoloma dee, waa qoloma dee. Aniga markaad maasaajada barr amiirow gacme geeljiro hoos baa loo dhaq, maxaan dhaqaatee? Markaan arkay Oromo af Soomaali ku hadlaysaan isiri ictiraafka ka doono, oo nimankii Hawiyaa ictiraafka na siin waayeen, ayaan isiri nimankaa Oromada ee af Soomaaliga ku hadlaya walaalaynu dhahaydho xagga nimanka Hawiya. Waar Hawiyaha la qaatay, Hawiyaha la qaatay, Hawiyahaasa dad caadiyaa. Soomaad fahmin? Hawiye ka cararaaba, Hawiye ka cararkii Oromuu ii geliyey mawaaliba. Waar anadar Hawiyahayga ha iskaga kay fadhiyaane, Hawiyahaygaa lay qaatay, Hawiyahayga, le'anna waayo waa Soomaali, way ii danqanayaan. Soomaad fahmin? Laakiin dadaan Soomaali ahayn oo Oromo Soomaali sheeganaysa anigu naf kama dayayo, walla iga tahay, anigu walla iga tahay. Waar Ogaadeenku waa iga kindhowya, waa nin Absamaa oo inan baa dhashay, gabadh Isaaqa baa dhashay Ogaadeenka, gabadh Dira baa dhashay. Waar may dhalin odayga Shaxshaxaaq, inanuu dhalay baa dhashay Daaroodba. Innagaa idiin sheegayne, Daarood annagaa dhalay. Reerkan in faraha buruurise lagaga burburiyey Soomaydaan arkin, annagaa dhalay. Odaygii Shaxshaxaaq sideed wiil iyo inan buu dhalay, inantii baa dhashay Daarood. Ama qaada ama ha qaadan. Maxaa isku kaaya maray haddaa? Maxaa isku kaaya maray annaga iyo Daarood? Bal xaggan eeg, waa Ogaadeen. Bal xaggan eeg, waa Warsangeli. Bal xaggan eeg, waa Dhulbahante. Bal xaggan eeg, waa Majeerteen. Bal xaggan eeg, waa Mareexaankaanu eryanayno. Maxaa isku kaaya maray? Maxaa idinka isugu marnaan weydeen? Xitaa hablahooda ma guursataan idinku, idinmaba siiyaane. Yaad u wadaan dee, yaad u wadaan? Bal kaalay aniga ilmo Maadheenow, ilmo Maadheen Jillabow, ilmo Jillab Xagarow, ilmo Xagar Qorayow, bal kaalay aniga caawa ii abtirsada oo aniga baldiri geliya. War waxaan anaa idinku kicinayey, awrkan anaa kicinayey. Soba har hana caayin, hana caayin annaga. Annagu ma annagaad Oromo nagu leedahay? Waad edab daranta. Suuliyadu markay buuxsamaan baanu annagu u yeedhnaa. Waad akhlaaq xun tahay, waad akhlaaq xun tahay. Waryaa, sheekada annaga noolama iman kartid. War aniga waa ayo qofka caawa igu qancinaya Oromaa tahay? Balkaale idinku Oroma iga dhiga. Jahana inaadan haddaan cabsanayo, haddaan caafimaad qababa, adiga yaa wax kaa weydiinaya? Iska baxtee. Oromo noqon maayo, walla iga tahay. Oromo dhuftee, igaartee, buuftee, buuftee, kabaartee, kabaartee, kambukuche, kambukuche, kamaakee, kamaako, dhube. Miyaad maqashay dhubuke? Waa dir dhubuke, waa dir dhubuqo. Waar yaadhaheen, war wax maydaan arkin, anaa wax arkay. Idinku waxba maydaan arkin, anaa balaayo arkay. Wallaahi waxaa lagu leeyahay waa dir, haye, waa dir dhubuke oo dir dhubukaya gasha, waxay gashaa madooba dir. Haye, kuwanina waa dhir dhubuqo oo dhubuqayay gashaa Dhudbuqana waa Cali Madaxweyne Dir. Waa Dir Dhunkaal. Waar dhunkaalku miyaanu hayn kii oo yay galaan? Iyaguna waxay galaan Cali Madaxweyne Dir. Kuwanina waa Dhir Dhuuqood, waa Dir Dhuuqood ha, oo Dir Dhuuqoodna yay gashaa? Iyana waa Madooba Dir. Kuwanina waa Dir Wadhan, oo dirtan wadhanna waa ayo? Iyaduna waxa weeye waa niman Madooba Dira. Kuwanna waa ayo? Waa Dir Goglan baa la yidhahdaa iyagana, oo dirkan goglanna waa ilmaayo. Bal kaalayo haddaba, wax goglan, wax saafan, wax radeeban, wax raaran, wax rukuucsan, bal kaalaya oo aniga waxaad igu tidhaahdaan Dir baa tahayoo Shixishaxaaq bin maya nin waxaa tahay Mahadira, haye. Nin ina Maxameda baa tahay, haye. Nin ina Maxamed Axmeda baa tahay, haye. Nin Muhaa baa tahay, haye. Nin Xinaftiraa baa tahay, haye. Nin irir, nin inas irira baa tahay oo ina Irir Samaala baa tahay. Samaale xaggaa loo dhaafaa markaa? Ma dhooqo, dhooqo ciideed, ciid, boodh, boodh, daad, daad, Xagar, Xagar, dambas miyaa loo dhaafaa? Ila waa kana imika inantan Irir haddaan soo qabto way abtirsanaysaa dee, waa inan Hawiye ah. Waa Hawiye oo dhan intuu ku socdo Samaalo wada fadhiisanaya gib, masuu ka baxaya misuu awowgii kale sii tegaya oo kii Samaalo sii dhalay, kuwii sii dhalay. Idinku horta, idinku aabihiin me ma bilaa aabatiin? Ma bilaa aabatiin? Oo ma bilaa aabaad noqoteen? Hayaay hayaay, war waraabayaasha intaanu joojino oramaa tihiin. Salaamu calaykum.
Amir, salaamu calaykum. Maanta maxaa dhaca? Xaggee xaalku ka jira maanta?
Horta kaale, adigu ma gabadh irira baa tahay mise gabadh waxaa tahay Dir irira?
Anigu gabar waxaan ahay Irir Samaale ah oo Hawiye, Hawiye Irir, Irir Samaale. Dee Samaalena waa ina Soomaali. Waxa la yidhaha Carab ma jiraanin.
Dee soco bal adigu, haaye, Samaale Soomaali dhaaf bal horta dee adigu.
Soomaali Maxamed weeye dee walaal, waa Soomaali Maxamed.
Yaa Ilaahay walaalay, Soomaali Maxamed inaga daayo, Soomaali aqal Soomaali buu haaye. Odaygan Samaale la yidhaa naa Hawiyahaaga amaad ku qurux badan tahay, waad Habar Gidirtaada ku qurux badan tahay.
Maya, waxa weeye horta Soomaali waa Samaali. Carabtu waxay dhaheen waxa weeye waa Soomaali, Soomaal uu ahaa kelmaddu Soomaali, waana Soomaali, ma fahmaysaa?
Haye.
Bini aadankuna sidiisaba Soomaali marka la yahay waa abtiris, ma ahan wixii intaas kasii dambeeya dee wax waa Carab baa sal kale la gelaya.
Walaal ladanay aan ku yaro saxe eh Mane aan ku yaro saxe eh, Samaal haddaad maqasho waa aqalkin Soomaaliga aynu geli jirnay ee cawska iyo aloolka iyo udubka iyo dhigta iyo lagu xidi jiray dabxeerta iyo weeya Soomaali la yidhahdaa. Aqal ul Soomaal halkaasuu ka yimi Soomaal oo aqalkaasaa laynaga keenay. Waxaad ina geysaa, waxaan intaad inaga dayso, Habar Gidirtiinan baa Carab ku daro oo heedhade, bal meeshii awowiin ka yimi noo sheega. Annagu Dir ma nihina, niman reer Shaxshaxaaqa baanu, binu Axmeda binu Haashima binu Maxamed binu Cali, halkaasaanu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka gala.
Maya dee annagu sideedaba midaa jirto horta ummaddan aad arkaysid, Amiro, waxay kasoo farcameen kulligood intii wixii carab iyo cajab baa la yidhaahdaa.
Idinku
Wixii cajaba ka bixi, laakiin wixii caraba, Soomaalidu carab waay horta sideedaba caadiyan, cajab ma nihin annagu.
Carabiyad ma tahay?
Midda kale odaga ee Irira Hawiye iyo odagii Samaalaha ahay baan.
Carabiyad baa tahay? Soo carabiyad ma tihi?
Dee carabiyad baan ahay oo maanaa Afrikaana.
Dee waa islaantiidan dhasha Afrikaan ahayd soo ma sida annagoo kale?
Dee islaantaas ba Afrikaaneed, annagu carab baan nahay oo odagii ee Samaalaha ahay wuxuu ahaa carab buu ahaa.
That's the problem oo kaade meesha dhibaatada inooga timi eg inaynu xitaa Carabta qaarkood ka cadcadnahay Soomaalia, meesha dhibaatada inooga timi waa islaamihiina dhalay, waa kuwa.
Waa sida, laakiin Oromo ma nihin horta. Oromo anigu waa kasoo horjeedaa kelmadda horta. Aniga Oromo waaba kasoo horjeedaa bataatanba, ma fahamto? Because Oromo dhulkaan isla degnaa, laakiin shaqo isku melihin, ma fahamto?
Sax. Dee Oromo waa baxabarji weeyaano, waa nimankii nebiga ku duulay weeye, madad caadiya, waa nimanka kabcadana burburinaya imakaba sii socdee.
Haddaa Maya, dee Soomaalidana dabeecad waxay leedahay hadba markaas kii qabsadaa. Tigreega xataa dadaa sheeganayay, dad baa sheeganaya. Hadda beeshaan Daarood, xaqiiqda Daaro waxay sheegan jireen, waxay sheeganayeen Tigree.
Tigray.
Marka Soomaalida cillad waxay belo ku dhigta hadba kii Amxaar oo haysta qabiilkiisay sheegtaan, ma fahamti?
Nacam. Sax.
Mar Marka waxa weeye, laakiin annagu ma nihin Etoobiyaan bataatan ba. Anigu Etoobiyaan waa kasoo horjeedaa shakhsiyan, waa bataatan waa kasoo horjeedaa.
Anigu imika nin caraba baan ahay oo waxaan ahay carab kala dhaqaaqa oo binu Haashima, adiguna gabadh carabiyeeda baa tahay. Markaad gabadh habar gidirato hawiye ah, ilaa waxa weeyaan jareertan majeerteenko sanku intaa wada legay ongooliiska ayba waxay sheegtaan carabe. Adigoo gabadh hawiye ah oo waxa weeye maasha Allah oo xitaa carabtu ay kaa hinaasto oo gaaladu midabkaaga doonayso oo midabkaagu jukulaad yahay, maxaa kuu diiday inaad tahay aniguba carab baan ahay aad isirkaaga dhabtaa sheegato?
Maya, maya, annaga carabana taas laa shaki, carab baa nahay. Horta Oromo bataatan anigu waa kasoo horjeedaa, ilaa waxaan sheekadan la wadayna dadkii kasoo horjeedaanahay. Kuwii shalay Tigreega sheega jirayna anigu waa kasoo horjeeday. Sideedaba annagu haddaan Irir Samaala nahay, dee dad carab ah nahoo maaragtay Nebi Maxamed baan salkeeda galnaa.
Waxa weeye waa irir Waa Irir Samaale binu eeg halka binu Axmed binu Maxamed, Shaxaaq binu Axmed, halka walaalaha laga noqdo anaa kuu sheegay.
Bin Axmed bin Xambal baa la yidhaha, bin Axmed bin Xambal.
Halka binu Halka binu Axmed kaasaynu isugu nimaadnaa, laakiin reerkan bal Dir la yidhaahdo, bal binu Axmedka soo geli in iyagaa bal carabta intaad ka keento, ilaa Hawiye waanu wada dhalanayo. Halkan Sheekh Shaxaaq binu Axmed ayaanu isugu nimaadnaa, Sheekh Shaxaaq binu Axmed binu Haashim. Hawiyana waa Irir binu Axmed binu Haashim binu Cali, halkaasaan isugu nimaadnaaye. Bal Oromadan caawa waxaad keentaa kaalaya oo intaad Dir ka timaadaan, ila Hawiye waa annagana waanu haynaayo, waa kanoo durriyad buu ku arooraye. Bal Hawiyow, bal nimankan intaad kaalaya caawana dhex gala oo intaad u yeedhaan waxaad ku tidhaahdaan halkaad ka gashaan idinku. Bal Samaalaha Samaale dhaafi maayaan, ma dhaafayaan de.
Maya, maya, waxaa ka keentay aan u filayaa maaragtay xukunka markaas jira in la isku saho, maaragtay awalna Daarooda kaga horreeya sheekadaanoo maaragtay waxaan nahay Tigree lahay. Haddana dee Dirtii hadday Oromo sheegatay waa ku ceeb dhalashadooda inay ka tagaan. Oromkaanuna berri wuu tegayaa. Marka waxaan leeyahay, war Oromo iyo yaanaan sheegan wax baasoonaan sinjigooda aqoon asalkooda. Dadkan Oromada lagu sheega waa Afrikaan, ma ogtahay? Waxaan nahay dhahan Kushiti iyo Kashiti iyo waxaanaan aqoonay sheegtaan oo aan la garanaynin. Marka waxa weeye annagu dad carab ahaanaa, asalka dadku bini'aadanku waa carab iyo cajab. Dee annagu cajab ma nihina, carab baynu nahay.
Waaye maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Dadka kalena fursad siiya. Maxaad ummadda u sheegaysa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa dadkan ee sheeganaya Afrikaanta ama Oromada ama Itoobiyaankan dhalashada raadinaya ee dhulka raba inay Soomaaliya ku qabsadaan saas, because haddaad aragto qof sheegasho cusub kuu sameynaa dhulkaaga usoo socdaa, because waaba isla dhalanay, xaggeen kala aadaynaabaa imaanaysa, ma fahante? Marka annaga iyo Oromo isku dhul ma nihin, isku dadna ma nihin, dadda jiiraana baan nahay.
Nacam, waaba tala
Jiiraannimadaas waa u ogolnaa, wax ka badan laakiin ma aanaan ogolin. Waxaan leeyahay Diray ka foojignaada qayaamadan, yaa laydin qayaaminaan leeyahay. Waa arkay kuwa wadwada arrintan.
Waxaa la yidhahdaa Waa Dir Oromo iyo Dir Soomaali. Dirta Soomaalida la degtay aan Oromada ahayn waa caadi, laakiin dirta Oromada ah dee waynu iska celinayna.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Waa in laga hortagaa, laga soo horjeestaa. Oromo ma nihin annagu Dir iyo anigu qof Direed oo dhan waxaan u aqaan qof Soomaaliyeed, uma aqaano Oromo. Oromona waa dad jinsiyad kalaa Kushatig bay sheegtaa.
Haddaba intaa intaa degta Soomaali, intaa Soomaali degtuun baa wax dirta la sheegaya waa nimankaa Surre iyo Biyamaalkaa imika jareerta lagu sheego iyo nimanka allahuma sal dee waa laba dee intaasun sii waxaasun sii adigu wax kale inaga daayo. Aad baad umahadsanta.
Adaa mudan.
Nagayna waalaya buftee baftee iyo igaarso buftee noola wada yimaadeen. Annagu ma buftee baanu war sheer gareeya barnaamijka. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waayahay, adigu hawadaad ka baxsan tahay. Ismaaciil, aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Halo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Assalaamu calaykum. Ma Soomaali baa tahay mise Oromaa tahay?
Ku salaamaya horta sheekh.
Khadku wuu kaa xun yahaye, ma Soomaali baa tahay mise Oromaa tahay? Baa kugu jira, iga raali noqo. You are Oromo or you are Somali? Marka koowaad markaad Soomaali tahay barnaamijka ka hadal, markaad Oromo tahayna sida Oromadan bur madaxa kaala dhacaya.
Assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Naxariista ha ka reebin, waraxmatullaahi wabarakaatu dheh.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii war walaal Amiirow.
Waa nabad. Ma Soomaali baa tahay?
Haa walaal, aslu Soomaali baa, original Soomaali baan ahay.
Qabi qolo baa tahay?
Soomaalinimo wax meeshay soo gelisay weeye.
Waayo, qolo maa tahay?
Haddii walaal kolley haddaad Soomaali wadid, maad Soomaalida inoogu daysid, maxaa haddana qolada ugu noqotay?
Waar Soomaali isugu dayn mayna, qolo maa tahay? Soomaalidii baa qaybina Oromo noqotay, qaybina dad caadiya noqdeene.
Maya, anigu kuwa Oromada ka soo horjeedaan haddaba ahay. Ma fahantay?
Haye, adigu qolo maa tahay? Qabiilkaaga noo sheeg.
Waxaan ku caawa mash waxaan ahay Madhibaan.
Waayo, soo dhowow, asal Soomaali baa tahay, ku soco.
Haa.
Haye.
Saaxiib, aan ku warramay ee waxaa jirtaa horta topican caawa aad ka hadlaysa aad baan usoo dhaweeyey 100%, ma fahamti?
Waan gartay.
Runtiina Soomaalidu ayada unbaa isku baraarugsan mooyaane, baallaheeda kuma baraarugsan dhinacyadeeda.
Si wanaagsan.
Soomaalidu muddo hadda ma garanayo 30 sano ama 20 adu 30 sanoba iska dheh, waxay ku jirtaa dagaal gudaheeda ah bay ku jirtaa.
Si wanaagsan.
Waxaana ku xeeran cadow, ummad badan oo cadow waa ku xeeran, ummad badan oo waxaa jirta yacnihii dhulka Soomaalida waxaa la dhahaa dhulkeeda marka laga hadlayo dhul baa haysataa, laakiin dad ma haysataa la dhahaa.
Waan gartay.
Dhul hodan ah oo barwaaqo ah baa Soomaaliya, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, midii doona ha noqotee.
Sax.
Dhulkaa isaga ahi dadkiisu isagun baa isku mashquulsan.
Si wanaagsan.
Aniga Amiir iyo adigu labadeenun baa isku mashquulsan oo isdaawanayna.
Nacam.
Dadkaasi marka ummad waxaa jirta fara badan oo dhul la'aan ah, reerka Oromo la dhaho kow bay ka yihiin. Aad caawa soo qaaday Oromo, qoyska 21-ka qof ka kooban hal guri bay leeyihiin bataata markaad dhulkooda tagto.
Waan gartay.
Halkaa guri wuxuu qaadaa saddex qof, 21 saddex ka jar.
21 baa saddex laga jaraya.
Haa.
Wax 18 baa soo hadhaya.
18-ka guri looma hayo iyo meelay ku noolaadaan iyo beer iyo waxba toona looma hayo.
Waan gartay.
Dadkaas markii laysu geeyo dad waxay noqonayaan 48 milyan ka badan bay noqonayaan.
Waan gartay.
Dadka markaa dad innaga yacnihi ma aha iyaga keligood fikrad reer galbeedka oo waxaa jirta dadkaas sidii dhul loogu samayn lahaa loo dejin lahaa.
Sax.
Soomaaliya mar hore israaci lahayd ama ay kala hadhi lahayd oo dowladda noqon lahayd, waxa lugta loo hayo dadkaasaa lala sugayaa.
Waan gartay.
In badan waxa la dhaho Carabta ay tirahda indimaaj ama isdhexgal baa la yidhi sameeya, dadka gala, ka shaqeeya meelaha nadaafadda, ka shaqeeya meelaha xamaamada, ka shaqeeya meelaha dharka lagu maydho, suuqyada xaadha, dadka dhex gala, af Soomaaliga barta, isku day inaad ma garanaysaa dadkii dhex gashaan.
Si wanaagsan.
Kadib markaad idinku dhexgal samaysaan, annagoo dowlad ah oo Etoobiya baan idin daba taagannaha, annagoo le shacabkayga hana loo badbaadiyo.
Si wanaagsan.
Kadib waxay noqonaysaa markaa inuu qofkii muwaadin kula noqdo. Qofka hadduu muwaadin kula noqdo ood berri ka maalin dhul isku qabataan ama si allaba isu qabataan, isagu wuxuu haystaa quwad ka dambaysa, dhulkiina uu kugu qabsanaya.
Nacam.
Sheekada marka meesha ku jirta waxaa weeye, xaqiiqada marka laga hadlayo ee meesha taalla waxa weeyaan, war dadka innaga Soomaalida waxaynu doona aynu kala tabanayno, waxaynu doona aynu qabiil qabiil sheegano, waxaynu doona aynu isu qabno, waxaynu doona aynu ka waxaysano.
Si wanaagsan.
Laakiin ummad kale ciddii inoogu soo gabata ee ama magac Dir sheegata ama magac Hawiye sheegata ama magac qabiil Soomaaliyeed sheegata,
Haa.
waxaa weeyaan inaynu meel uga soo wada jeedsanno, aynu toosh ku ifinno cidda la socotay waxa ka dambaysaad sheegaysa oo kale. Nin aad u il dheer baa tahay, nin runtii aad u il dheer baa tahay, run baan kuu sheegaya. Yacni ha kaa dhadhacsanaata qadiyadda Somaliland, nin Somaliland aad ahaatid oo qadiyaddu kala dhacsantahay, lakin haddana waxaa tahay runtii nin aad u il dheer oo la socda waxa Somaliland ka sii horeeya soo socda.
Si wanaagsan.
Marka cid aan qabiil kula ahayn berri ka maalin qabiil kugu raaci mayso. Dhiig qof aan kula uusan dhiig ku wadin. Waxaa dadka laba shay baa lagu aaminaa baa la yidhi. Waxaa lagu aaminaa qabiilka iyo dhiigga dhalashada.
Si wanaagsan.
Qof marka dhalasho aan kugu raacin berri ka maalin yuusan intuu ku dhaha dhalashaan kugu raaca, dhalashana dhiigna kuwaba galaba, berri ka maalin yuusan.
Hadalkaagaasaan in yar aan hoga tusaaleyn kaa tusaya.
Sax.
Anigu waxaan bilaabay barnaamij la idhahdo Dir baan bilaabay. Dirta aan bilaabay may ahayn Dir Soomaali cadow ku ah.
Sax.
Laakiin waxaan doonayay bal ummaddan Dirta la sheegayo inaan nooleeyo oo dabeetana aan Bal maanta waa kuwan dee Soomaali sidaa isu wada haysato ee meel walba Daarood, Hawiye, Hawiye, ee Dir, balaaya sidaa isugu wada dhegan tahay. Reer Dir la yidhahda inaan mideeyo, kabacdina ummadda Soomaaliyeed haddii beeshaa Direed aan mideeyo, ummadda Soomaaliyeedna inay helaysa nabad iyo walaalnimo.
Nacam.
Fikraddeedu aniga markaa fikraddan imika dee meesha taalla way ka duwaneyd, oo anigu waxaan doonayey markaan Dir idhaahdo inaan qoomiyad Dir la idhahdo isu keeno, si ay doontaba ha noqoto, haddii wax aad wanaag ku helaysid oo dadkina Soomaali kula yihiin oo aad walaalnimo iyo nabad iyo xal aad ku raadinayso, waddo walba walaalnimada iyo nabadda waad u mari kartaa.
Nacam.
Aniga markaa himiladaydu waxay ahayd inaan nooleeyo wax la yidhaahdo Dir, dabadeetana horta aan Biyamaal iyo Hawiye oo weliba Habar Gidir leh oo Abgaal leh aan kala qaado, oo bal aan nin walba meeshiisii nabad ugu celiyo.
Nacam.
Waan qayliyey oo arrintii markay bilaabantay waa kala qaaday, oo ciidamadii meeshaas dadkii la leynayey ee lalahaa marna shaar dawladeed lagu leynayey ee beesha Biyamaal waxay heleen inay hadlaan oo yidhahdaan annagu Al-Shabaab ma nihin, dowladdiina ay dilkii ka dayso, Hawiyana markaa uu dhibaatadii uu faraha kula jiray uu joojiyo. Dabadeetana halkaa dee waxaa ka soo baxday nabad. Nabaddii markaan arkay, waxaan arkay dalkan nimankan Ogaadeen la yidhaahdo oo markaa reero Jaarso iyo Akishala ay wax badan u tirsanayaan, ama Jid Waaq ha noqoto ama ha noqoto Geri ama Ogaadeenba ha noqoto. Dabadeetana dadkaa kililka shanaadna maadaama rijiimkii ina Ilay uu meesha fadhiyo, waxaan anigu falowgeed qabtay rijiimkaasi haddii uu dhaco dadkaa in nabad laga keeno.
Sax.
Xaggan kale niman la yidhaahdo Garre iyo niman Ciise oo Ciise iyo Oromadan in xal laga keeno, oo waayo reero badan oo Dir sheeganaya Oromada ku jira.
Sax.
Arrintii markii aan bilaabay, waxaan helay taageero badan, dad huursanaa oo boqolaal sano huursanaa, dadkii way kaceen.
Sax.
Aniguna kalamaan hadhin, waxaa igala kulmay hanjabaad, handadaad, wax walba. Mar walba aniga arrinteedu maysan ahayn inaan Ogaadeenna lagu duulo, Soomaalina lagu duulo, ummad Soomaaliyeedna la caayo, laakiin waxay ahayd bal inaan ummad Soomaaliyeed walaalayno. Anigu taan waday taas ahayd. Kuwii aniga igula doodayey markaa Dir ma nihin ee Isaaq baanu nahay ayaa fikraddeedii waxay ka noqdeen markii dambe hormuud.
Nacam.
Dabadeetana aniga waa layla soo hadlay, niman Dir sheeganaya ila soo hadlay. Waxaa laygu yidhi lacag qaado, lacag ilaa $100,000 qaado, ku soo jeedi qorigaaga reerka Ogaadeen la yidhaahdo.
Sax.
Ama Jid Waaq ama reerka la yidhaahdo Geri Kombe.
Sax.
Niman salaadiyiina ila soo hadlay, wallahi inaanan been kuu sheegin.
Sax.
Nimanka salaadiyiinta waxaan ku uhi war niman yahow, arrintan aan wadnaa arrin Ogaadeenna aan ku doonayna maaha, arrin aan cid kalena ku rabno maaha. Anigu Isaaq baan ahay, dad badan baa layga xasuuqay, dad badan baa layga laayey, laakiin waxaan doonayaa maadaama oo uu meeshii rajiim galay oo wixii uu rajiim sameeyey, war ummadda inta hadhay inaan walaalayne, anigu dee Ogaadeen caydiisa iyo afxumadiisa waxba kuma helayne, nabadna kuma gaadhayne, arrintan aan sida ka dayno.
Sax.
Waxaa laygu uhi niyow, miyaanad nin Isaaq ahayn? Dee maya, Isaaq waan ahay. Jooji arrintan, Ogaadeen ku soo jeeso, lacagtaa qaado, ummadda Soomaaliyeed ku soo jeeso, Oromo taageer, Lama Magarsan ka hadal, kililka Oromiya ka hadal, Allaahuma salli calaa Maxamed, abugadhayaasha ka hadal.
Sax.
Wax la yaab leh.
Sax.
Arrintii way ii cuntami weyday. Waxaan ku uhi niyo anigu fikraddaa qaadan maaye, laakiin haddii idinka ay idinla qurux badan tahay qaata.
Sax. Sax.
Waa layga tegey. Markiiba waxa la sameeyey wax la yidhahdo abaabul la yidhahdo Oromiya iyo Dir.
Sax.
Oo halkanna la yidhi Axmed Shide, halkanna la yidhi ninka la yidhahdo Lama Magarsa, xaggana la yidhi ninka la yidhahdo, waan kusoo qabanaya Maxamed Daahir Awnaada, ninka la yidhahdo Abiy Axmed.
Sax.
Arrintii dhulkaa la dhigay waad arkaysiin. Shir baa Etoobiya lagu qabtay, looma yeedhin dadkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa. Shirki maalintii uu xidhmayey looma yeedhin. Waxaa lagu soo casuumay Oromo, waxaa ka khudbadeeyey Oromo, waxaa tifiyada laga sii daayey Oromo.
Calankii Oromada ugu saaraa.
Waxaa la keenay calankii Oromada.
Sax.
Nimankii marka annana Isaaqayagii ile buubkan anigaa garaacay, durbaankan anigaa tumay.
Adiga iyo Ciise ugu horreeyey waxaan ka maqlo.
May, Ciise anigu igula dagaalamay, Ciise anigu igula dagaalamay. Ciise bil buu igula dagaalamayay. Anigu Oromo ma yihi, mana ihi dir. Ciise waa ninkii loo soo dhiibay fikirkii Ogaadeen cayga ahaa ee anigu aan diiday.
Waa run, waa run.
Dabeetana Ciise focuska wuxuu saartay Ogaadeen cay.
Sax.
Hadduu Ciise yahay, hadduu nin yaroo markii dambe isaguna soo galay oo Baroon la yidhaahdo uu yahay, hadday dad noocaasa yihiin, hadday dumar yihiin, assassination bay sameyn. Marka anigu go'aan waxaan ku gaadhay inaanan noqonin shiksi dhex gala ee aan noqdo shiksi ummadda Soomaaliyeed u bad qaba, laanna waayo anigu Soomaali baana. Inaanan noqonin shiksi ku milma oo dhex gala dee arrintan Oromada ah, waayo anigu dirnimadan doonaya waxay ahayd reerka la yidhahdo Surre oo la heshiisiiyo, Biyamaal iyo Hawiy oo la heshiisiiyo, Isaaq iyo Ogaadeen iyo ummaddan wixii ay kala tirsanayaan oo la heshiisiiyo, Ciise iyo Isaaq waxay kala tirsanayaan oo la dhammeeyo, Ciise iyo Ogaadeen iyo Jidwaaq iyo Oromo, ma garanaysaa, wixii ay kala tirsanayaan in la dhammeeyo. Waxa weeye Gudabiirsi.
Hawiye iyo Biyamaal.
Aan kuu dhameeyo.
Hawiye iyo Biyamaal, sax, Hawiye iyo Biyamaal wax kala tirsan la dhameeyo.
Laga yimaado Hawiye, marka intaa lagu Hawiye iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan sidii loo heshiisiin lahaa, Daarood.
Sax sax.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa walaalo. Dowladdu yani waxa weye waxay doonto waxba waxa weeye dowladi maaha, laakiin waxa wax walba ka weyn wada dhalashada.
Na waa Sax.
Anigu markaa fikradeydu may aysan ahayn dee in la target laga dhigto ina Cagjar caydiisa, Ogaadeen caydiisa. Anigu nin waxaan ahay Isaaqa. Ogaadeen waxaanu 52,000 oo qarni baanu wada deganay, 200, laba 500,000 oo sannadood baanu wada deganay.
Nacam.
Weligaa ismaanaan qabanin, waa isdili jirin, inayo walaalkii baanu ahay. Oromo iyo Etoobiyaan ismayna soo adeegsan jirin, soo maan fahmin? Maraanu Cagdheer nidhaahno iyo marayna yidhahdaan Iidoor.
Iidoor.
Iyo waxayagii aanu walaaqane Soomaali baanu isku ahayno, waanu ismartii jirin. Laakiin maanta arrinta meesha taalla waxay noqotay arrin arrintii ka duwan oo ah in la yidhahdo Ogaadeen ha laga qaado kililka shanaad, oo Ogaadeen ummaddu waa majority iyo minority. Anigu Isaaq markaan ahay minority baa noqonaya. Inta haddaan 1 milyan, haddaan 2 milyan ahay oo Etoobiya layga badan, Soomaalidii kale iga badan, Ogaadeen baa iga badan. Hadda eeg, waxa weeye haddii aan Ogaadeen iga badnayn, ummaddii kaloo isu tagtay baa iga badan. Soomaad fahmin? Waayo maanta Somaliland minority kama noqon karo.
Waa xaqiiqo weeye.
Muhiimaddu waxa weeye waar kililka shanaad Ciise ma xukuma. Bal hadda eeg, in wax la wada leeyahay baan ku tusaya. Isaaq ma xukuma, nin Habara wala miyaan xukumayn? Laba nin oo madaxweyneyaashii soo maraya soo Isaaq may ahayn?
Ciid iyo Cabdimajiidba.
Ciid iyo Cabdimajiidba soo may ahayn laba nin oo Isaaqa? Waayahay, arrinta maanta diiday ilaa anugu maanta Ogaadeen kursiga waan la leeyahay, madaxtooyadana waanu wada leenahay, wixiina dhex yaallana waa wada leenahay. Cadaawadda maanta la abuurayo ee la leeyahay aniga dadkayga loo samaynaya soo ma aha cadaawad Oromaysan iyo Oromo weliba soo duushay oo dhulka Soomaaliyeed kusoo duushay? Sooma saa ma noqonayso?
Hadalku wuxuu dhintaa Oromo dhuldoona, hadalku meel buu dhintaa.
Si wanaagsan.
Hadalku wuxuu dhintaa Oromo dhuldoona oo soo duushay, ama Jigjiga ha doonto ama si aad sheegaysa Saylac iyo meelo kale ha hunguriyeyso. Oromo hunguri wado oo dhuldoon ah waana dad shaqaysiyeena maaha, dad shaqaysta wey. Buur haddii la dejiyo dhul beeray ka dhigayaan dadkan, dadka inoo kaleeta maaha. Fahmaysaa? Oromadu dad shaqaysta, Soomaalidu dad shaqaysta ma waa dad dooni shaarkii soo cadina wax cuni dooni ninka Soomaaliga ah oo biil qaato. Laakiin Oromada buurta Shiikh haddii la dejiyo waxay ka dhigay beeray ka wada dhigayaan. Ma fahmaysaa?
War ukaadi, dadka ii soo qoraya ina Cagjar baa lacag ku siiyeyow, telefoonadayda aniga waa kuwa telefonkan aan ku jiraa waa telefon madow. Haddaan lacag Soomaalinimo ku qaadanayo telefonaan heli lahaa. Waa kuwa telefoonadayda wada baktisan dhammaantood ee halkaa wada yaalla iyagoo wada cusub. Soomaad fahmin? Weligayna social media intaan ku jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan $1 qaadanin, dowladna ka qaadanin, qabiilna ka qaadanin, reerna ka qaadanin. Ku soco.
Weligeedba Amiir lacag buu qaataan baan maqli jiray, lacag qaatan ma arag. Waxaa yeesha ma taqaanaa, Amiirow?
Soco.
Saaxiib, fikirka fiican qofku hadduu ka hadla lacag inuu qaatay macnaheedu ma aha. Shaksigu hadduu waxa jira sheegana oo xaqiiqada ka hadlana dhinac u jejeera ma aha.
Sideedabana qofka binu aadmiga ah hadduu hadlo, hadalkiisa qaarun baa dhibsanaya. Hadalka qofku uu ku hadlo maaha inuu dadkoo dhan wada raalli gelinayo. Dadka qaar buu raalli gelinayaa, qaarna way dhibsanayaan. Qaarka marka dhibsadaayo ha iska adkaysteen, maaha inay dhahaan may lacag baa lagu soo siiyey, may cid baa kaa dambaysa, may.
Iminka teleefonkayga u dambeeyey 2 week buu baktisnaa. Waa kaa isagoo broya, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Ilaahay bay ka tahay, guux iyo gariir male, soo badhinkii ma hayo, waa kaa. Ilaahay bay ka Isagoo nuuya ayuu baktisay.
Dee tus way arkaane. Yaa wax kugu siiyey?
War anigu haddaan lacag qaadanayo, telefoonadaydu may baktisnaadeen. Caawana telefon madow kumaan jirin. Haddaan reero Soomaaliyeed cayadooda ku qaadanaya lacag, waan tijaari lahaa. Laakiin anigu waxaan ka hadlaa waa xaqa iyo xuquuqda ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlaa. Anigoo Somalilandira waxaan ahay ninkii diiday Hawiye caydiisa, isagoo Orom xuna uraya caayayo. Soo maad fahmin? Adna waxaad ka hadlaysaa maanta, Amiirow, lacag baad qaadataa, kaasaad qaadataa, telefoonadaasoo laba laba kun laga soo siiyaa naga baktiisan. Soo maad fahmin, adeer? Caawana telefonkaa yare wada bugaaxan baanu ku jirnaa, aanu khadka kaga hadlayna. Soo maad fahmin? Marka horta sideedaba Soomaalinimada ayaa wax walba ka weyn.
Soomaalinimada wax walba ka weyn, Amiirow. Maanta nin Soomaaliyeed hadda fiiri, galabta mar baan ku daawanay, gabadh baa waxay tiri, gabadh reer Buraahid baa waxay tiri, Addis Ababa wiil Soomaali ah baa intii la isugu tegey baa lagu dilay ku tiri bartanka suuqa. Waan maqlayaan, daawanay, ma garanaysaa? Annaga intii Soomaalida Maxamed way sameeyaan, sidaasay sameeyaan. Fiiri, hadda ninka Hargeysa jooga ee Itoobiyaanka ahi ama Boosaaso jooga, haddii la damco in fara la saaro, waxaa qayliyaya inta Soomaalida ah. Laakiin ninka Soomaaliga ee jooga Addis Ababa haddii gacan la saaro, kuwa baabuurta wada uga soo degi oo wax ka dilaya. Ma fahmaysaa? Marka dhiigga ay Xabashadu leedahay oo Oromadu leedahay waa inaynu yeelanaa. Innaga dhexdeennu wixii ah waa goonideenu, innaga dhexeenu yihiin, laakiin wixii markay wax Soomaali ka baxsan yihiin waa inay Soomaalidu hal mida noqoto. Marka saaxiib, aad iyo
Anigu hore waxaan u iclaamiyey Oromo in aakhiro loo diro. Puntland baa laga saaray, Somaliland baa laga saaray, meel walbaa laga saaray. Maantana waxaan iclaaminayaa meel allaaliya meesha Oromo lagu arko in dhagaha laga garaaco oo Oromo dambe aan la daawanin, la soo dhawaysanin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa meel kastay joogaan inaydaan odhanin waa masaakiin, inaan Somaliland loo dayn. Gabadh geesi dhalayay, adeer, gabadh biyamaala baa tay kowdhe, adigaa dulman, dirtanaad sheegaysaana waxba kuu qaban maysee.
Biyomaalku waa Soomaali.
Orodoo oo
Biyomaal waa Biyomaal reerka dhaha waa reer Dir, waa reer Dir ah oo Soomaali ah. Soomaalinimadeeda ha ku ekaato. Wuxuu Soomaali u tari waayo Oromo u tari maayo. Oromona maba taqaano. Biyomaal xaggee Oromo ku hartay? Maba yaqaanaan.
Adiga kaa kale Biyamaal baa tahay, gaadsan baad ka sii tahay. Etoobiya oo dhan waa kuwan kulaynaya, miyaan iyaga ahayn? Yaad gashaa adigu? Dir baad ku leedahay, dir, dir, dir. Xanuun Ogaadeen la yidhahdaa kugu dhacay, xanuun Ogaadeen la yidhahdo ayaa kugu dhacay. Ilaahay aa ku caafiyo. Ma 90 kama Ogaadeen baad caayaysaa? Soo maad fahmin? Naader, xishoodo, inan yar baad tahaye, orodoo dantaada raaco. Waxba Ogaadeen kaama gelini. Maxaa Ogaadeen? Ogaadeen waa Soomaali. Annaga cidina lacag nama siiso, laakiin annagu cawaan baanaan ahayn, jaahila oo caqli xidhan baanaan ahayn. Raggan maanta talinaya, ragga ka dambaynaya dhulkan u talinayaanu nahay.
Walaale.
Kililka Soomaali Galbeedna annagaa leh. Soomaad fahmin?
Waa sida xaqiiqadu, waa sida
Cagahaanu ciidda gelinayna.
Waxaynu u hadlayna waa ciyaalkeena futurekooda. Waxaynu u hadlayna waa ciyaalkeena futurekooda, ma garanaysaa? Ciyaalkeeni, ciyaalka horema inayna berri dagaal ka dhex dhicin, annagu aynu ka dambayno, annagu sababnay weye waxaynu aawa u hadlayno.
Si wanaagsan.
Ma fahmaysaa?
Si wanaagsan.
Marka Tigrayna kuguma soo duulaysa, Amxaarana kuguma soo duulaysa. Nimanka kugu soo duuli kara ee ma garanaysaa, dhul iyo wixii idinka warhaysma waa nimanka la dhaho Oromo. Nimankaasaa dhul doon ah, nimankaas dhul ku yar yahay. Wallahi bay nin Xabashi intuu ku yimaado uusan dhul doonaynin. Nin Tigray aan dhulkaa dooni ma Ethiopia waa macruuf. Nimanka dhul doonka waa Oromo. Marka ciyaalkeenna iyo Oromo aynu kala badbaadino. Soomaaliya kulligii waad wada maqlaysaan. War ciyaalkeenna futurekooda aynu ka hadal la'aa waa arrin muhiim ah. Marka walaal Amiiro, aad baan kuu taageersanahay fikradaha saxda markaad ka hadlayso. Runtii aad baan aan u jeclay inaan kaala qayb qaato. Waan ku salaamayaa. Ciddii kula hawshana ha u joojinin, ha u joojinin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Anigu marnaba oggolaan maayo. War anigu Hawiyaan eryanaya oo Daarood baan eryanaya. Soomaali baanu nahay, soomaad fahmin? Isku sinjig baanu nahay, isku af baanu nahay, isku luuqad baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay. Laakiin anigu Oromo dhuftee baftee ma yihi, noqonna maayo, anuu noqon maayo. Maxamed Daahir baan isagana laba kelmadood siinaya. Hay qasbina.
Ilmo dhuftee baftee ayaarso jilab maygaag. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo dhawo Maxamed.
Waan dhawey, see tahay, ma fiican tahay?
Hore u gal barnaamijka inaad.
Waar waxaad ka hadlaysaan umalaynayaa sheekadan imika Dir iyo Oromo ee horta niyow anigu waan kaaga yara fikir duwanay meelaha qaar, meelaha qaarna isku mid baan unay. Dee inankan hadlaya ogaaday inaad soo qabatayna xoogaa uu ku yaro dhex raftay. Anigu horta uma ololeeyo sheekada Oromo waa Dir iyo Oromo Dir maaho, barnaamijyada kuma jiro, rag kaloo ku jiraana way jiraan oo adigoo ka mid oo Ciise Riyoolo ka mid yihi iyo dad kaleba dad fara badan.
Ku soconaya fikirkaaga xor
Laakiin anigu waxaan horta arrimuhu waa laba qaybood oo qayb waa qayb siyaasiya oo siyaasiyiinta Somaliland iyo cuqaasheena ku jirto, dee suldaanka ayaa ku jira oo kamidaba soo maaha, soo buurmayo kuma jiro, soo maaha nin siyaasi suldaanana waa siyaasi oday dhaqameedana. Haddana waxaa ku jira suldaanka ayaa ku jira, Suldaan Xasan baa ku jira, waxaa ka mid waxaa ku jira siyaasiyiin reer Somaliland oo waaweyn oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo la garanayo. Waxaa ku jira ina Shida ninka la yidhaahdo, raggaasaa sheekada soo bisleeyay, isku soo dubarday. Markaa qolo walba dan bay leedahay. Reer Somaliland baa wado, dee reer Puntland ma wadaan, koonfurina ma wato, Biyomaal iyo reerahan kalena ma wadaan. Waa Somaliland iyo nimankaa Akishe iyo Abaskuul iyo dadkaa Axmed Shide ka soo jeedo ayaa wada barnaamijkan. Barnaamijkan haddaba barnaamij ma aha maalin iyo habeen, maalin iyo gelin iyo saacad lagu soo ururin karo. Waa silsilad dheer, muddo badan lasoo xidhayay ilaa ololihii markii nimankaasi ay mudaharaadka bilaabeen Oromadu ay soo bilaabay silsiladan lasoo xidho. Sheeko fog waa markaa sheekadan Somaliland siyaasadda ogaadeen imka ninkan ogaadeen ka hadalkiisa waxaa ku jirtay Oromo way qabsanaysaa, halkanay qabsanaysaa, Somaliland bay qabsanaysaa. Waar Oromo hadday Somaliland qabsanayso, adigu sabab aad uga qaylisaa ma jirta.
Ogaadeen muu hayn ninkan.
Dee aniga hadday qabsanayso, adigu aniga iga nixi maysid. Adigu haddaad aniga iga naxayso, horta Soomaalida waxaa ku maamaadaa walaalkaa hadduu ku dilayo waa cadowgaaga. Walaalkaa ka kula dhashay amiiru hadduu maanta midi kuu sito, dee anigoo reer kala ah iyo anigu iyo isagu dee isku mid baan ku nahay, cadow waa cadow. Markaa nin waliba meeshii cuncunaysa isagaa xoqan doona, dee nin waliba meeshii cuncunaysa isagaa xoqan doona. Jaamac Dubbad markaad dad ku leenaysay dadka, markaad adigu taagan tahay adoo ogaadayna dhulkan nin ogaadayna mooyaane nin kale uma ogoli, markaad taagan tahay ciidankayga New Booliska joogaya dhul aanu ogaadeen deganayn, markaad diidan tahay in la yidhaahdo ciidamada New Booliska ha la qaybiyo, Isaaq degaankiisa rag Isaaqo New Booliska ha ilaaliyaan, meesha guraha ama nimankan kale ee geriga rag geri ha ilaaliyaan, Abaskuulka iyo kishaha rag Abaskuulo, laakiin New Booliska islaa eeg maaha cid kale, waa New Booliska. Intaa waa diidantay, waxaad taagan tahay ana meesha ana ugu tiro badan, anigaa ogaadeen ayaa la idhaa Ingiriis baa bixiyey, anigaa meeshan ku amar ku taageerinayo ku kaajaya. Ma dee taas ta la diidan yahay ee iminka siyaasiga ee la diiday ee laga wada hadlaya oo Axmed Shide hormuudka wey, waa taa walaal, taas waa ta siyaasiga. Tan kale Oromada lafteeda haddaynu soo noqono, Oromadu waa dad badan. Oromada intan muslimka unbaad ka aragtay uu dee ninkan kilarka afraad hogaamiya waa inta muslimka oo keliya, laakiin Oromadu way ka badan tahay. Ardisababay degtaa, Naasireed bay iska leedahay keligeed. Ardisababa markaad xataa dhaafto, aniga waa lagu xidhay waan joogi jiray, halkaasay degtaa oo Oromada Christian iyo Muslim isugu jirta. Oromadu waa qowmiyadda 20 milyan in ka badan baa halkaa ka degaa. Waxaa halkan degaa 10 milyan ma gaadhaan, waa dhowr iyo 30 milyanna. Waxaa inta halkan degaa 10 milyan ma gaadhaanba gebigoodaba. Markaa magaca Oromo markaad leedahay, Oromo laba ahba oo kala qaybsanba. Oromo waa qaybta mudaharaadka watay xooggiisa ee Ardisabiya, Naasireed iyo baxar xiitiyad gilgilay yaa riday, dee yaa riday Haylamarinisaan. Oromada Kristanka u badnay, Oromadan kale kilarka afraad waxa may ahayn, dee codkoodana lama maqlaba. Oromo haddaba waa taas. Oromo waa qowmiyad, marka magaca Oromo layskuma wada qaadi karo. Taas waa mid. Tan kale ah siyaasiga iyo Somaliland waxay wadatay ujeedadeeda. Horta Somaliland danteeda iyadaa kaa taqaana, nin weliba dantiisa isaga haragay, dee dantaada haragayna waa loogu seexdaa ma waa loogu jiifsaday Soomaalida jira. Somaliland haddii la qabsanayo iyo haddii aan la qabsanaynba, odayaasheeda iyo siyaasiyiinteedaa wada. Nin ogaadina kama jawaabi karo, nin kaloo reer kalena kama jawaabi karo. Haddii la qabsadana ninkii lahaabaa gacanta u geliyey, haddii ku liibaantay ku aflaxdana ninkii lahaabaa kasoo shaqeeyey. Dee wax xigmadoo kale ku jirtaa ma jirta dee, waayo markay salaadiinteenu ugu waaweyneed magaca lahayd wado, markay siyaasiyiinteenu ugu waaweyneed wado, markay xaggan kalena ragga kasoo jeeda wadaan. Te haddii Somaliland la qabsado, anuu ogaadino waa aanayn maayo, reer kalena waa aanayn maaye, dee suldaankii siyaasiga gacanta u geliyey waa intaa.
Aan kaa yara dhex gala, Maxamed.
Way ongolay.
Arrintan anigu dirnimada markaan bilaabay, sidan iminka loo dhigayay sidaa ahayd laba kala fog bay ahayd.
Waan garta.
Anigu arrin dhaqan baan ka doonaya meesha.
Sax.
Arrin siyaasadeed marnaba anigu maan wadin.
Waan garta.
Isla markiiba Baasha waa la afduubay, oo sidaa aan taariikhdan ka sheekeynaya loo afduubay, oo markiiba siyaasi baa laga dhigay.
Waan gartay.
Waxaa la yaab leh in shirkii lagaga dhawaaqay in la dhiso dekadda Lughaya, adeeg, in la dhiso dekadda Saylac, in la dhiso waddo ka baxda Wajaale oo marta dhul dareed, oo la yidhi Soomaalidan kale ee ama ha noqoto Ogaadeen ama ciddan kale dee Soomaaliyada Itoobiya degta, waddo aan dhex marin oo halkaa marto, Diri Dhaba marto, halkaas Oromo halkaa ka gasha. Waayo iyagu ma waxay ahaayeen oday dhaqameed shirkii koowaad qabsanayey oo ummad doonaya inay walaaleeyaan oo ummad boqolaal sano kala baahday isu keenayey, mise siyaasiyiin bay ahaayeen Somaliland u soo duulayoo dekadaheeda iyo badaheeda iyo dhulkeeda iyo ka sheekaynayey bay ahaayeen? Bal adigu fikraddaas sideebaad ay kula eg tahay marka adiga, Maxamed?
Ha, horta fikraddaasi aad bay isaga horta niyo marka shir la qabanayo, adiguna waad ogtay, xitaa shir beeleed marka la qabanayo war saxaafeed wax la yidhaahaa jira. War saxaafeedka waxaan la yidhaha waa beenba, waa sida hadalkiisa ka muuqato, waa war saxaafadda loogu talagalay. Xaqiiqada iyo runta laga wada hadlay dibadda looma soo baxdo ilaa xilli dambe mooye, xaqiiqadu ma soo baxdaba. Wixii horta laga wada hadlay horta siyaasadi kamay marnayn, inagu xaqiiqo dhabana ma hayno. Nimankaas odayaashee ka hadlayna si siyaasiya bay uga hadleen, oo dee marka dadka lala hadlayo lama soo wada bandhigo wixii shirka lagaga hadlay oo waa albaabada xidhan oo
Miyaanay dee maxaa keenay? Ila iyagu dawlad maaha e oo dekad baa dawlad dhiste e, maxaa keenay iyagu inay dekada iyo dhul ka sheekeeyaan?
Waxa horta keenay horta shir waan kuu sheegay walaalo, hadalkayga horaan kugu darayo, waxaan ku yidhi shirkan mabuu ahaynba shir iyagu hogaamiye dhaqameed markoodii hore fikirkooda ahaaba. Shirkan waxaa wada siyaasiyiin reer Somaliland oo sheekadan soo bisleeyey iyo Axmed Shide ninka la yidhaa ayaa wado keenay asalkiisii hore.
Adigu marka adigu waxaad aaminsan tahay shirku inuu ahaa sidaadaba markaa tahay Maxamed Daahir, shirku inuu ahaa shir siyaasadeed oo aanu ahayn shir dhaqan iyo shir wax Dir la yidhahdo toona.
Waayo shirku shir siyaasi buu ahaa sida muuqatay cad, laakiin siyaasadda iyo dhaqanku way iskabaan, ma kala maarmaan. Sida amniga ciidanka iyo shicibku uga wada shaqeeyaan oo kale ayay siyaasaddana hogaamiye dhaqameedka iyo siyaasiyiintu uga wada shaqeeyaan, oo mid keliya ma wadi karo. Midda kale siyaasiyiin ahaa waxaad ku garanaysaa Ogaadeenka. Ogaadeenku waxaanay ogolayn dee Ogaadeenka laba qodob isuma kaaga qabato Ogaadeenow. Marka dee ilmaadare Soomaali waan wadani, Soomaalinimada ma diidin, walaalo weynu walaalnimada ma diidinin, laakiin laba qodob isuma kaaga qabato. Inaad Sooma anagoo keliya Isaaq maaha, laakiin dadkeedii la degan oo dhan baan ka hadlaya, oo laftan gebi dadkeedii la degan oo dhan marka loo eego iyo Ogaadeen dadka la degan baa kaga Soomaalida iska dareeraha kaleba Soomaalida la degan baa kaga badan gobolka. Markaa laba qodob mar inaadna tidhaahdaan ogaa waxaad noo soo raacaysaan Oromo oo Oromaad soo wakiilanaysaan oo Oromada bakaadhayaashooda u yeedhaysaan, inaad saa nagu beerlaxawsataan, iyo in aad markaad aanu Oromo iyo waxaniba ay nala jooginba aad annagii noo aragtaan cadow, ood annagii nagu soo duushaan, ood meeshiida isku ururisaan, ood kulba magaalo qabsataan, ood kulba dad iska laysaan, oo haddii la yidhaahdo dadkaana waxa laga soo duubo ama ha la waraysto hooyada la dooxay sidii loo dooxay iyo ninkeeda la dilay sidii loo dilay, aad dadka afka kaga soo boodaysaan, xidhxidhaysaan. Labadaas isuma kaaga qabatee, bal dhinacuun cagaha isugu duda ama dee walaaltinimo dadka kula dhaqma iyo raganimo iyo gobonimo dad Soomaali tihiin, ama marka anigu aan kaa danaysan danteeda raacdo een u arko degaankayga inay ciidan aniga matalaa ay ilaaliyaan, dee ha igu soo boodin, dee waad waa isku buuqin, waa isku qaylin. Ogaadeen intaasaan leeyahay.
Waayahay, adigu nin Isaaqa baa tahay.
Aad iyo aad.
Waxa weeye wixii inagii Ogaadeen ina kala gaalo waa naqaanaa, sidan weligaan baynu kala qaadan jirno oo aynu kala aarsan jirno, waa naqaanaa waddadeena.
Haye.
Miyaad aaminsan tahay waxaan dirnimada la yidhahda inay adiga wax kuusoo kordhinayso?
Horta waa sax. Horta Ogaadeen waa la kala geela, waa la kala dhici jiray, waa la isdili jiray, waa dee dad jiiraan oo xuduud leh. Weligeedba Soomaali kale baynu isdili jirno, dee Dhulbaantaa waynu isdili jiray, oo Soomaalidu way badan tahay, oo dad dee jiiraani way isdilaan. Laakiin iminka adduunyadii sidan maaha, oo dee iminka geeli lama kala dhicay. Adduunyada dee waa adduunku u isbedelo, waa siyaasad bay wixii wax walba siyaasad, noloshoo dhan siyaasad bay kusoo ururtay. Dirtan lafteeda iyo dadkan kale ee iyaguna gobolka degan, aniga iyo iyaga waxaa isu kaaya keenay labada iyadaba culeysna haystaa. Eeg, anu ninkaan nin maan ahayn waan isgaranayaa, iyaguna cid ay yihiin waan isgaranayaan, xaqiiqada cidna loo sheegi maayo. Hadday doonaan yaanay dir bu ahaan, haddaan doonaan anu dirta waan dafuro, laakiin ta isku kaaya keentay ka muhiimsan waxa weeyaan dan cadaadis baa saarnaa. Intaa Isaaqa lagu sameeyey in leeg ba iyagana haysatay. In dad waxay uga taag waayaan waa degaanka iyaga iyo dadka iyaga ha noo ilaaliyaan ciidan New Police, laakiin annaga degaanka iyaga laga qoray. Taas culayska iyo Xanuunkaasi haystay. Markaa xanuun bas ukaa keenay dee, ceebna ma waan dantaydu bas dantaydu bas.
Waaye waaye Maxamed Daahir, Xanuunkii isu kin keenay maba xuma, adduunka o dhan xanuun baa isu keena oo walaaleeya.
Aad iyo aad.
Fikraddaa waan kula qabaa. Anigu markaan ololaha waday, anigu waan sheego, waxaan idhi bal maadaama aan ictiraaf waayo culays badan igu dhegay, waxaan u ololeeyey sida aan ummaddan u walaalayn lahaa, bal dadkan xanuunka badan soo marayna aan wax uga heli lahaa. Laakiin ka daro dibi dhal bay noqotayoo damacii Soomaali ay qabtay ee lahaa anigu ictiraafku siin maayo ka weyn baa meeshii yimi oo kaba ballaadhan. Waxaa iminka Maxamed Daahirow jirta Farmaajo inuu saxeexay badda innagoo aynu leenahay oo Oromo loo saxeexay. Bal hadda eeg.
Waan gartay, haye.
Oo IGAD la geeyey oo IGAD saxeexday.
Waan gartay.
Arrintaasoo dhanna cidda dabada geysay waa odayaashii maalintii dhawata shirka joogay ayaa warqad oggolaanshiyo ah qoray. Labadan dekedoodna siyaasad bay ahayd oo badda maanta la saxeexay ayaa ammaankeeda la yidhi maadaama aad dhisanaysaan haddaad tihiin Itoobiya, baddaasaanu idin siinaynaa. Dowladda Somalilandna maqaalkaa ma hayso, mana oga, laakiin cidda saxeexday waxaa kow ka ah Suldaan Xasan, waxaa laba ka ah Boqor Buur Madow, waxaa saddex ka ah intii meesha joogtay oo hagardaamo iyo god u qodaya Somaliland. Marka adiga iyo aniga oo Somaliland leh, ma waxaynu odhan karnaa arrinta la siyaasadeeyey ee maanta weliba Africa aad arkaysa telefishinada adduunka oo dhan ay soo daayeen, IGAD warqad baa loola tegey oggolaanshiiya ah, odayaal saxeexeen. Hadda eeg, waana inta shirka loo qabsaday. Ma shirkan looma qabsanin ogaadeen. Run baan kuu sheegaya, anigu ninkii ololahan dirnimada waday baan ahaa, Maxamed Daahir.
Xooga amba xoogaal baanu, inkastoo dhex gelin, xoogaal baanu ay ku soco.
Okay, haddaba anigu waxaan xogogaal u ahay warqadda maanta socota ee oggolaanshiiyaha ah ee dowladda Itoobiya lagu siiyey Red Sea inay tahay dhawaaqii shirka ka soo dhawaaqay ee ay lahaayeen dekedda ha la dhiso sida ugu dhaqsaa badan leh, oo aanay warqadda iyagu qoreen inay dowladda Itoobiya labadaa dekedood dhisto, aanay ammaankeeda iyadu qaado. Sidabay u samayn karaan taa? Miyaana adiga markaa dhibaato hor loo kuu timi aan ahayn?
Horta niyow, horta adduunkan cid xoog wax kaga qaadataa, dad dal xoog waa lagu qabsan karaa, laakiin waa dee waa la kala awood weeye, xoog waa lagu qabsan karaa, laakiin intee leeg baa lagu sii hayn karaa? Laakiin xoog laguma haysan kara ilaa weligii. Cid adduunkan xoog isku haysataa, dowladaha waaweyn, Maraykanka Afghanistan xoog ku haysan lahaa, Etoobiya xoog ku joogi lahayd Muqdisho. Waad qabsan kartaa dal dadka awood weyntii, laakiin ma sii haysan kartid. Marka tan horta aan kuu sheega, tan shidaalka saa tan maya ah ee dekedaha. Horta tan dekedaha sheekadeedu ma cadda, sheeko waalana weeyaan. Tan dekeduhu way Farmaajo hadduu saxeexa xataa wax micnalo ma samaynayso. Red Sea buu saxeexay, Red Sea Soomaaliya male, waa Indian Ocean. Marka hadduu Farmaajo xataa saxeexay, dowladdii hore aan kuugu celiye taariikhda waxaa la yidhaha taariikhda waxbaa laga bartaa, wixii wax faa'iido kale male taariikhda, wixii dhacay unbaa wax laga bartaa un si aan dib mar dambe kuugu dhicin. Farmaajo iyo dowladdiisan horta wax adduunka oo aaminaa ma jirto. Sababtu waxa weeyaan dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay saxeexday dekeda Berbera DP World timaado, heshiiska qayb bay ka ahayd. Farmaajoya Khayre way diideen. Markii dambe dowladdii Muuse Biixi markay timi waxay tidhi haddiina la aqoonsado 30-ka sane soo socda, ma saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ayaana daba taagnaanaya. Dubayey ma ogolin iyo DP World. Maxaa xale baa la yidhi? Khayraa loo yeedhay Dubay, Sacad Cali Shirena waa loo yeedho, saxiixii hore Xasan Sheekh qayb ka ahaa. Waxaa lagu yidhi kaalay Khayrow, soo heshiiskan maa diidanayn? Haa, ka noqo baa lagu yidhi. Imaka ka noqo, halkaas heshiiska ku baabiina, burburi. Wuu ka noqday. Sidaad uga noqdo isla Sacad Cali Shire saxiixay heshiiskii isagoo cadhaysan oo ooyaya, waa kii Xamar tegey dee oo la khiyaameeyey.
Waayahay.
Waa taas, waa taa. Tan kale marka haddaba tan kale aan kuu sheego horta, tan kale ah dekedaha ciidamada Etoobiya loo sameynayo, Faransiisku sameynayo. Mar madaxweynaha Jabuuti waa kan le Eritrea basekoodu noqonaya. Eritreana way ka hadasho, waxay tiri dee aduu xillin baad noqotay afhayeenka Etoobiya. Mid kalena waa la hadalhayaa, waxaa la leeyahay Somaliland ayuu basekoodu noqonayaa, waayo Etoobiya waxay doonaysaa inay shidaalka ka dhoofiso Berbera. Waxaa shalay ogeyd in la dhagax dhigay meel weyn oo kayda oo lagu safeeyo shidaalka.
Kaydkii safaynta shidaalka.
Haa, ayaad ogtay. Marka waxay doonayaan ciidamadani inay noqdaan, maadaama ciid marka eg shidaalku wuxuu ka dhoofaa badda, baddaa la hoos mariyaa, dhuumaha halkaas ay hoos maraan.
Maxamed
Waxay doonaysaa inay ilaaliyaan ciidankaasi. Ha.
Isug haddaba ii kaad, halkaasaan haddaba anigu kaa dhex gelaya.
Waan gartay.
Marka koowaad waxaaba qaladaba Somaliland hadday shidaal soo saarto oo.
Oo ay shidaal dhoofinayso maanta, badaha Somaliland nabad ma yihiin mise maaha? Waa su-aal.
Badaha Somaliland nabad ma yihiin? Way nabad maya, waa nabad, laakiin okay, haye,
Sug, aan ku galo. Badaha Somaliland waa nabad. Miyaad maqashay markab taagan badaha Somaliland oo la afduubay oo la qaatay? Miyaad maqashay weli?
Maya, laakiin dhamayso, dhamayso.
Aan kuu dhameeyo. Waxa weeye arrintan ciidanka maanta maraakiibta dagaalka ee Etoobiya ay samaysanayso ma aha maraakiib dagaal oo loo samaysanayo Jabuuti ama loo samaysanayo Soomaaliya maaha. Kow, ciidanka lagu leeyahay dekedaadu ilaalinaya xaq uma laha, shidaalkaaga ayuu ilaalinaya xaq uma laha. 30 sannadood ku dhowaad bay Somaliland jirtaa. 2 milyan baa sanadkii uga soo dego oo maraakiiba dekadda Berbera. Nabad bay ku yimaadaan oo nabad bay kaga baxaan. Hadda eeg, marka maalin walbana waa kuwan maraakiibta shidaalka sidaa mara ee adduunka ka kala yimi. Marka arrintan Etoobiya ay waddo ee ay leedahay maraakiibteeda ha loo ogolaado badda Somaliland inaanu annagu ammaankeeda qaadno, waxay daba socotaa arrintan odayaashu ay qoreen ee ah inay badaha Somaliland si fudud ay Etoobiya u degto. Haddaba inagu Somalilander haddaynu nahay, aan ku dhameeyo.
haddaba
Aan ku dhameeyo.
Okay, dhamayso.
Haddaynu inagu reer Somaliland nahay, waan hubaa inaynu ka adkaanayno oo aynu ka kicinayno, laakiin goormaynu ka kicinaynaa? Waxaynu ka kicinaynaa goorta xeedho iyo fandhaal kala dhacaan, dalkana intii ay doonayeen ay ka qaateen, dalkoodiina dhisteen, dhulkoodiina dhisteen, xoolahoodiina ay qaateen ayaa lagaa kici. Intaana waa dagaalamaya, waa dhiman. Miyaana ka qurux badnayn inaad iminka wax walba diiddo oo aad tirahdo maraakiibta dagaalka aniga ii sameeya, aniga isiiya, anaa xaq u leh, dhulkana anigaa leh, baddana anigaa leh, soomaad garan? Dhulka shidaalka laga keenayana waa dhulkaygii, dhulka dekadu tahayna waa dhulkaygii, soomaad fahmin? Aniga ciddii ilaalinaysaa totalis ma jirto. Haddaad ciidan dhisaysaan, ciidankayga dhisa. Haddaad maraakiib siinaysaan, maraakiib aniga isiiya. Waanay ahayn iima imanayso Etoobiya. Miyaana sidaas caqli aana kuula ahayn adiga?
Horta waa si fiican baad yaad u dhig, laakiin horta mid baan kuu sheegayaa oo mid baa sideedaba jirta oo caama oo Somaliland iyo Etoobiya waxa iyo gobolkaba ku ekeen. Somaliland waa runtaayoo waa nabad. 27kii sane lasoo dhaafayna iyadaa wixeeda ilaashin jirtay, inkastoo wax weyn oo inoo aan dhoofinaani jirin oo shidaalkeenu wuu yahay dee xoolaha keli shidaalka keliya waa xoolaha, wax badan oo inoo soo degaana ma jiraan oo buuran. Marka Etoobiya waxaa igla soo degaysa laga reebo, wax kaloo inaga inoo soo degaa oon raashinkeena waxaan cunanaan ahayn oo weyne ma jiro. Taas waa intaa. Cidina hungureynaysaa markaas ma jirto oo weyne, laakiin ogow, haddii meesha dhuumo shidaali maraan, dhuumo shidaali hadday maraan, cadow badan baad yaad yeelanaysaa. Somaliland ahaan baa cadow badan yeelanaysaa, wadamo badan oo jaarka doonaya shidaalkaas inuu ka dhoofo dakli Haa, dalal argagixisaa doonaysa oo laftaas soo rogaan celin karto, safdhaafi karaan, dhuumaha qarxin karta.
Waan iskaga filanna.
Iminka Eeraan mar kasta oo ay Maraykan isqabtaan maxay ku hanjabtaa? Dhuumaha ay hoos maraan qarxinayaaba aniga. Marka xitaa mid kale aan kugu daray, dalal waaweyn inaga awood waaweyn ayaa shidaalkooga loo ilaaliya. Sacuudiga ka mid ah, Qatar baa ka mid ah, Imaaraadka ka mid ah, intaba ciidamo Maraykan ilaaliyo shidaalkooga ceelasha oo saa ugu wareegsan ilaa dhuumaha. Marka meesha shidaal hadduu yimaado, quwad weyn baa loo baahan. Weliba waxaa la leeyahay ciidamada Etoobiya oo keliya kuma filla khibrad ahaan iyo aqoon ahaane, ciidamada Ingiriiska ee jooga Dararweyne hadda ayuu ciidan waa kii wasiirka gaashaandhiguna tegey, ayuu soo degayaa wasiir marka kuwaasaa Xataa qayb kaa ilaalada kuwaasaa xataa qayb kaa maaha.
May taas Ingiriisku wuuna garanaya. Maxamed, maya Maxamed, Mid waan kugu raacsanahay. I agree with that. Haddii ay noqoto European Unionka qolyada, hadday noqoto Ingiriiska, waanu waan ogolahay Ingiriiska in base military laga siiyo, laanna waayo waxaa tahay buu ka ogyahay. Laakiin Ethoobiyankani dhibtiisa iyo dheeftiisa dhibtiisaa badan. Waxaa la yidhahdaa iminka Dir ee lagu sheegayaana waa duulaan qaawan oo Somaliland kusoo socda. Laakiin innaga waxaa inooga qurux badan innagoo nidhahna ciidamada ha naloo dhiso, annagaa ilaashanayna, laakiin ha nalagu sii ilaaliyo oo marka Qaramada Midoobay iyo Ingiriiska iyo caalamka ay ogaadaan ciidanka meeshan jooga, laakiin aanu noqonin ciidan Etoobiyaana ama Eletriyaana, waa inaanu noqonin totalisba. Sidaan anigu qabad weeyaan.
Horta waa saad qabto, laakiin horta wax caddaynayo oo caddayn weyn oo imika jirta oo ah inay ciidamada Etoobiya oo dee si official loo xaqiijiyay ama Somaliland sheegtay ama Etoobiya war ka soo baxay oo ah inay ciidamada
Etoobiya uu ka soo baxay waraaqihii Etoobiya may TV-ga waanaa haya, anaa kuu soo diray iminka.
dee Jabuutina sawtan Eritrea degaya, Jabuutina sawtan Eritrea degayaan ciidamadaas.
Anaa haya. Eeg, waxaa kala jira dhuumaha, eeg, dhuumaha waa labay kala yihiin.
Yaa caddaynaya cos
Dhuumaha shidaalka safaynaya maaha qaar Etoobiya laga keenayo innaga inoo imanaya.
Waan gartay.
Shidaalkan la safaynaya waa wixii Somaliland laga dhex helo ayaa loo samaynaya. Dhuumihii shidaalka ee Jabuuti imanayey ayaa qeyb la duway oo gaastiisa oo waa tan la geeyey Eritrea. Arrinta Somaliland dhuumaheedan gaasku maaha ee shidaalka safaynaya arrin ay Etoobiya leedahay, waa shirkad Kuala Lumpur waxa laga leeyahay waddanka la yidhahdo muxuu aha Malaysia halkan ka xiga.
Sax.
Ayaa leh.
Haye.
Balaayadan de sida ayaa leh.
Waan gartay.
Kuala Lumpur mi Kuala Lumpurna Hindiya soo maha?
Kuala Lumpur maya, waa dalkaa goonida Kuala Lumpur de waa caasimad.
Waa Malaysia. Malaysia oo Kuala Lumpur baa le dee.
Ah, sax.
Soomaad fahmin? Marka waa kaydka safaynta shidaalka oo shidaalka Somaliland dhexdiisa yaalla. Singapore bay ahayd mise Singapore?
Kuala Lumpur de waa caasimadda, sax, ku socod.
Ha. Adigu marka maaha shidaal Etoobiya inooga imanaya, mana aha waa dhuun Etoobiya inooga imanaysa, mana aha eg lama balayn garaynin dhuumo Somaliland maraya oo Etoobiya la gelinayo. Ee waxaan waxa weeye shidaalka lasoo saari doono 2020-ka ee Somaliland leedahay ayaa la doonayaa in halkan Berbere lagu safeeyo wixii la helo. Miyaad i fahantay? Marka
Haye. Sax.
Marka arrintan Etoobiya iyo arrintan shidaalka safayntiisu iyo dekedaanu ilaashanayna waa kala jaad. Dekedeennu waa ammaan, beddeennu waa ammaan, dhulkeennu waa ammaan. Waxa weeye Etoobiya waxay inala soo galaysaa waa qarax, waa isku dir, waa kala jejebin. Waxa weeye maanta lafteeda waxaan qabiil qabiilka inoo dhigaya ee aynu Soomaaliya uun ku dhegannahay maasan aha Soomaaliya. Waxaan maanta inagu dhex jira maaha Soomaaliya, waxa inagu dhex jira waa Etoobiya. Waa xaqiiq, waana wax laynoo soo maray oo xadhig laynoo soo raacay oo la yidhaahdo dir weeyaan. Marka xadhigan dir haddaynaan goynin oo sida ugu dhaqsaha badan le aynaan uga hortegin, way sii soconaysaa arrintan. Maxaad ku gebagabaynaysaa, Maxamed?
Waxaan ku horta niyo sheekada ah dii waxaad aad leedahay waa shidaal Somaliland u soo socdo, lacala lasoo saari doono. Kaas waa mustaqbalka oo shidaalka in lasoo saaro, in la safayntiisa ka horeyn lahayd baan malaynayaa. Safayn la sameeyo, dhagax dhigo, in lasoo saaro, la xaqiijiyo lagu jiro, lasoo dhuftaa ka horeyn lahayd. Laakiin kaa Ethiopia baa aniga ila muuqataa kow. Taa kale Ethiopia inay timaado oo horta xaqiiq lama hayo. Haddii ay shidaalkeeda aanu Somaliland ka dhoofayna, sabab ay u timaadaa ma jirto. Cudurdaarka keliya kusoo marmarsoon kartaa waa shidaalkeeda Somaliland iyo dekedeeda laga dhoofiyo Berbera. Waa halka cudurdaar inu hayo, laakiin kaas ma jiro. Ciidamadeeda imanaya, maraakiibta iibsataa imanaya, taasi sheeko kale noqonaysaa iyo qabsasho. Tan kale leedahay Ethiopia, Ethiopia, Ethiopia. Horta Ethiopia waa wadanka Geeska Afrika wax laga weydiiyo diblomaasiyad ahaan iyo military ahaanba. Horn of Africa ama Bariga Africa oo dhan iyadaa Ethiopia ku horkaadida ama diida Soomaaliya ama yeela. Reer galbeedkuna wuu ku taageeraa. Awood ciidanna way leedahay. Adduunka labadaas baa la isku dilaa: ama awood ciidan baa la yeeshaa ama awood diblomaasiyadeed xoog leh oo adduunka sabcad ku yeelato. Labadaba way leedahay. Awood diblomaasiyadeed xoogna way leedahay, awood ciidan xoogna way leedahay. Dal la gorgortami kara walaa Kenya walaa Uganda ma jira dee. Isku wada tagaan baan iska celin karin Ethiopia. Taas waa mid, waa qadarinta loo hayo ixtiraamka. Innaga Ethiopia hadday doonaysa inayna farageliso, beri hore ayna faragelin, laakiin dan baan inaga ugu jirin inayna farageliso. Dan dhaqaalena uguma jirto dee, dan amnina uguma jirto. Oo waayo Ethiopia iyo Soomaaliya way isku dhex yaalaano. Somaliland maanta haddii amni darro noqoto oo amnigeedu baaba'o oo Somaliland qalalaasyo crisis ka dhaco, Ethiopianadu jiri mayso. Waayo tusaale waxaa kugu filan Jubbaland. Maxaa loo samaystay? Ma arxan Soomaaliya ogaadeenka halkaa degan iyo Mareexaanka loo qabaa looma samaysan. Kenya samaysatay, sida dayr, sidii dayr ahaan bay u samaysatay, iskaga dhigto Al-Shabaab ay ogaato markay Kenya markay soo gasho Jubbaland, ay iyaduna ka hor tagto. Jubbaland Kenya samaysatay, saasay u samaysatay. Ethiopia Ilaahay oo Somaliland dayr uga dhigay oo aan iyadu samayn bay Ilaahay 27 sano soo dhisayo, soo habeeyo, Ilaahay soo gargaaray. Maanta Ethiopia iyada dani ugu jirtaa iska burburinaynba, waana ilaalisa. Meles Zenawi waa kii berigii yidhi, dowladdii ka horreysay waa kii yidhi, haddii Somaliland la ataago anugu weerarka geliya ugu horreeyaan duqeynaya. Markaa Somaliland ma faragelin karaan, dhaqaale ahaan uma faragelin karaan. Hadday Ethiopia adkaysanayso, soo kanaal baan soo xidhay Farmaajo mu odhan. Muxuu adkaysan waayey markii abagaadhayaashii runta u sheegeen Abiy Axmed ku yidhahaan dhaqaalaha iyagaa go'aya, qudaarta 90% Ethiopia inooga timaada, innaga waxba milix xitaa nagama qaataan iyo fish tona iyo nagama qaataan baal kalluun tona. Qudaartu 90% bay inooga timaadaa xaggooda. Waxa inooga yimaada qaad, waxa inooga wax aan Ethiopia inooga iman oonan cunin ma jirtan. Iyo dhowr boqol oo milyan baa sanadkii Ayay naga qabataa bilyan bilyan, 1 bilyan ka badan. Dee xaggee ka helaysaa? Gaajo wada maranayaan. Runtaa loo sheego, wuxuu ku wax lagu yidhi niyow halkana dhaqaale naga soo galaa, dee ganacsi aan la leenay, xiriir amnina wuu jiraa baa lagu yidhi. Dee maxaad Soomaaliya iyo Puntland maxaad ka taqaanaa baa lagu yidhi. Waa kii dee soo daayay Somaliland. Marka alxaasil, marka lasoo ururiyo cumuuman, marka lasoo ururiyo Soomaaliya inta ayna yeesho siyaasad ahaan waxeedu Soomaaliya aad buu caadiya. Ha odhanin Etoobiya inagu dhex jirta. Etoobiya Geeska Afrika o dhan bay ku dhex jirtaa. Etoobiya meel aanay faragelin walaa koonfurta Suudaan ma jirto, waana la dirsadaa, waa shaqaale. Siduu Imaaraadku shaqaale reer galbeedka ugu yahay bariga dhexe iyo Afrika uga yahay dilaalka, ayaa iyaduna geeska Afrika dilaal uga tahay reer galbeedka. Marka meeshii danteedu gasho lacag lagu siinayaba way faragelinaysaa. Laakiin intay Soomaaliya na yeesho siyaasad ahaan, Somaliland ka jara cunaqabad, Somaliland kanaal baan ka soo xidhin, Somaliland dhaqaalaheeda anaga Inama yeesho.
Exactly, waa xaqiiq weeye taas.
Marka inama yeesho Etoobiya, inama yeesho. Marka nimankan way caddaysteen, laba la isbarbar dhigi kara maaha. Aniga haddii Etoobiya Soomaaliya la idhaa maanta, marka siyaasiyan aan u eego, wallaahi wabilaahi oo tallahi Etoobiyaan raaci lahaa oo sababo badan awgeed. Waayo Etoobiya waa dad wax ii ogol dee, laakiin Soomaaliya waxba ima ogola. Taas wala Cabdillahi la idhaa iska baloog, waa mid waxay u haysataaba inuu nool yahay. Waa tiyaal meelaha ka qaylqaylin jirtay, odhan jirtay Muuse Biixi waa Yuhuudi iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa irbadaa ku mudan oo Turkiga cudur laga helay iyo tiraayo. Waa mid waalan oo waxay moodaysaa inuu Siyaad Barre ilaa hadda nool yahay haysataa. Waxay u haysataa inuu Siyaad Barre nool yahay ilaa hadda, kama dhaadhicinaysa Siyaad Barraa dhintay, Allah u naxariistee.
Suleekha Soomaaliyeed maxay sidataa Suleekha?
Waa mid fayras oo xanuune. Waa taas Suleekha Cabdilaahi baa la idhaayo, waa mid xanuunsanayso bugta. Taasaa dadka u sheegtay wacdi oo tidhaahda midnimo iyo Soomaalinimo iyo
Waan soo qabanaya iyada lafteeda, waan soo qabanaya, waxba lama tiro, waan soo qabanaya iyada lafteeda oo waan wareysanayna.
Bal naagta dad Yuhuudi ku sheegaysa, qaarna way irbadaysay way
Ma gabadhii Yuhuudiga, ma gabadhii wariyaha ahayd, ma gabadhii Suleekha, ma gabadhii wariyaha ahayd ee beriga odhan jirtay Isaaq waa Yuhuud ba?
Waa tii Maraykanka joogtay, Minneapolis bay joogtaayo. Waxa furay nin ciidagalaa, Thailand baa laga keenay, nin ciidagalaa baa furay.
Maya, ka daayo, waa inan Soomaaliyeed, waa inan Soomaaliyeed. Haw maya, halkaa ha u dhaafin, halkaa ha u dhaafin, xor bay tahay, waxay doontaa sheegto.
Sababahay hadalladaa u tiri baa ka keenaya. Anigu Yuhuudi.
Maya, waa iyaday u taallaa, iyaday u taallaa. Waana gabadh Dhulbahantaa sida lay sheegay oo reer Somaliland.
Waa gabadh Dhulbahanta, marna Mareexaan bay sheegataa, kolba way jara, way badan, waa naag badan, kolba jara baxda, kolba meel bay.
Maye, waynu daynaynaa, ha iska socoto, waa ina Soomaaliyeed.
Markaa xishood baan leenahay.
aad Maxaad kusoo gabagabay?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa niyow, horta nin adduunkan eg ciddidaasku geeda Ilaahay ballankiina ciddidaasku geeda la samahayna maayo. Siyaasaddu waa in yar oo jaanis oo dayacday oo laga faa'iidaysto, wax weynba maaha. Siyaasaddu walaalno male, ilmaadeerna male, ehelna male, qoysna male, qaraabana male. Taa guryaha iyo geedka iyo talada iyo dee qaadhaanka ayaa lagu yeeli ilmaadeerka iyo walaalka. Laakiin siyaasadda xol laysma amaahiyo, bun layskama saamaxo. Siyaasadda waa la kala danaystaa. Adiga iyo walaalkaa waxaa laga yaabaa inaad maanta kala siyaasatiin, Injineer Amirow, walaalkaa wax kala aaminsanyay, adna waxaad aaminsantay. Laakiin guriga markaad isku timaadaan baad walaalatiin, dee qaadhaanka markaad wada bixinaysaan baad walaalatiin. Marka haddii ogaadeeno walaalo waynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay, isma necbin. Laakiin dantayda markaan raacdo ha igu qasbin fikirkaaga dee. Ah, maxaad taada u raacatay ee tayda u raaci weyda hay odhan. Taadaad raacday, taydaan raacanaya. Aad baad mahadsantihin, waad salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waad adaa mudan.
Suleekha Cabdilaahida la sheegayaa meeday? Gabadha anaaba su'aalo badan u qabee. Bal wax soo qor, wax soo qor. Anaa afar su'aaloodoo nucleara ku weydiinaya caawe. Wax soo qor baan ku uri. Caawan baad bad gashay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam eedo. Injineer Amiir, eedo, ma fiican tahay? Waa eedadaayo, magacun baan bedelay, magacaada ii fahmi weyday mindhaay.
Haa, soo dhaweedo.
Waa dhawa hay-adaasoo ma fiicnid. Maxaa laga hadlayaa dacaawa? Maxaa laga hadlayay? Bal iga dabagee, waan ka maqnaay.
Waxaa laga hadlayey Soomaaliya iyo bala iyo baas. Waxaan leeyahay Etoobiya iyo Oromadan, Soomaalidan Oromada ah ee sheeganaya Dir iyo dhibaatada ay durdaba bilaabeen, waraaqaha ay nimankii Isaaq ee tegey Addis Ababa ay saxeexeen ee ay yidhaahdeen waxaanu bixinaynaa dekedaha Lowyacadda iyo Saylac iyo nimankii Samaroon, waraaqaha ay saxeexeen oo loola tegay Africa IGAD, oo IGADna Etoobiya ay usoo saxeexday, oo Itoobiyana ay maraakiibteeda doonayso inay kusoo jahayso Somaliland dagaalka. Waa arrintaas sidaad u aragta adigu? Miyaan la odhan karin nimanka salaadiinta khiyaamo qaran bay sameeyeen?
Horta eedda, anigu doodaadii galabtaan kula socday hore waan ku fahansanay waxaad ka hadlaysay iyo dirta. Innaga waxaan kugu yidhi dirtu eedda ma aha Etoobiya. Dirtu waxaan ku waa qoomiyad Soomaaliyeed oo Etoobiya degta, Soomaaliyana degta, Somaliland hadday doonto inala joogta imika. Marka horta dirtu samaynteeduna adiga way kaa horeyso. Anigu waktigii waan kaa weynahay. Dowladda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xitaa way jirtay, ra-iisul wasaaraha markuu haabaa la yidhi waa dad Soomaaliyeed oo aflagaaday nagama mudna, laakiin inaga danteena Somaliland inagu haddaynu Etoobiya ka
Adigu ma dir baa tahay? Adigu ma dir baa tahay mise Isaaq baa tahay?
Anuma Isaaq baanahay, laakiin dirtu waa qabiil ka mid a Soomaalida oo jira.
Maaha.
Oromo maaha.
Qabiil ka mida maaha.
Oromo
Waa Oromo weeye, waa Oromo weeye, maaha Soomaali, waa Oromo weeye, waa Oromo af Soomaali barata weeye.
Eeda dirta Eeda dirta dee Etoobiya way degaan. Innaga Isaaqa Etoobiyaan baqaad Ardisababa iyo Dirdhaba waxaad ku arkaysaa. Anigu 2 sanaan Ardisababa deganaa. Soomaali Isaaqa
Dee Etoobiya waynu degnaayo, waa dhula. Dee Etoobiya waa degnaayo, Hawdan Reserve Area baynu leenahay haddaynu nahay Isaaq.
Waa run, haya.
Laakiin ma nihin
Afkana afka
Isaaqa degan Hawdan Reserve Area ma Oroma? Ma Oromaynu sheeganayna?
Maya, sidaa ma Sidaa maaha.
Maynaan Isaaq ahayn?
Safaria kuwa degan waa kilalka. Waxaad arkaysaa Diri Dhaba, waxaad arkaysaa Naasireed Isaaq degan oon af Soomaaligaba ku hadlayn. Luuqadda lama tixgeliyo, qofku meeshu kasoo jeeda la eega, eedo.
Dee kuwaasi de waa Oromo, maaha Isaaq, maaha, lama odhan karo.
Wallaahi Jibriil Abokor waxaan ku yidhi halkaa degaa Sacad Muuse haan kasta Ciida Gale, Ilaah baa iga ogida inaan ku arko Isaaq yihiin oo ku koro ku dhashay meesha.
Anigu ma aaminsani eedo, mana aqbalayo. Waxaa Oromo Oromaan u aqaanaa.
Eedda, Oromo waa Oromo, Oromo waa Oromo, laakiin Soomaalidu Soomaali
Ha, anigu laakiin Isaaq baan ahay. Iyo marna marka qabiil noqotona Isaaq baan ahay, marka qaran noqotona Somalilander baan ahay.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay, laakiin Oromadu dadka Etoobiya dega ee dirtaayo Oromo maaha. Oromadu waa dad gooniyo Etoobiya ka mid a. Soomaalida Etoobiya degtee dhawina waa kuwayna soo xiga, Daaroodkii, cid kasta isugu jira. Laakiin waxaa jira Soomaali aan Oromo ahayn. Horta marka hore, mar labaadka adigu Amiira waan su-aal ku weydiiye. Inagu Somaliland baynu nahay, Soomaali baynu ka mid nahay markii hore. Adigu sidaad u aragtaa Soomaalida shanta aad leedahay Soomaali baynu isku nahay? Miyaanu isku garanay inagu siyaasadeena iyo Soomaali ahaan? Miyaanu isku garanay? Soo maynaan kala boodina, maynaan kala tegin?
Maya, laba kala jira. Anigu Soomaali baan ahay. Asal ahaan.
Soomaali jinsiyadaan ka nahay, de jinsiyad baan ka nahay.
Dee sijada wax ka badan aga doonaysa. Dowladda Somaliland baan u ahay, xaggaadii waddaa wax kale?
Dee haddaanu nahay imika inagu siyaasadda Soomaaliya inagoo ah Somaliland ah, siyaasadda Somaliland inagu kuma taageeri karno, laakiin Soomaali ahaan inaga ninkayna nabadgelinaya, sida imika inankii kula hadlayay, ninka aanina faragelinaya sida Farmaajiyo qoladooda.
Etoobiya Nabadgelyo inooma hayso. Etoobiya Oromo qabsatay, nabadgelyo inooma hayso, danina inuguma jirto Etoobiya maanta.
Waxba inama yeeli karto eeda Somaliland waxay yeeli kartaa.
Maya, waxba Wayna yeelaysaa, wayna yeelaysaa. Teeda kale, mid kale aan ku weydiinaya: Somaliland ma inagaa leh sagaal mise Etoobiya leh? Sidaa 19% annagoo muwaadiniin Somalilandera hal percentage-na lagama siinin, sideebaa 19 looga siiyey boqolkiiba dowladda Etoobiya? Sidee u dhacday Somaliland ay 19-ka u bixisay? Taa lafteedu miyaan la odhan karin dowladdii Siilaanyo ayaa maanta hagardaamadan dalkaba haysata dhigtay? Miyaan la odhan karin?
Dee eedda, taana golaheena guurtida iyo aqoon-yahankeeda iyo kuwii naga horreeye, kuwii naga waaweynaa ee dalka jooga, inagu waynu ka soo maqanay, ayaa u saxeexay markay Dubay siiyeen.
Dee Dee baarlamaanka Somaliland muxuu shacabku uga dhiidhiyi waayey oo shacabku uga mudaharaadi waayey? Ila waad arkaysaan marka 19 Etoobiya maanta kugu yeelatay, berri maxay kugu yeelanaysaa? Berrina 70 bay kugu yeelanaysaa.
Eedda, golaa wakiilada Cira haystay markii uu saxeexay dekeda, markii reer Berbera qayliyeen ee ay ku yidhaahdeen yaan Berbere loo saxeexin Dubay, wuxuu ku yidhi kaarankiiba muu buuxsamin Ciray. Markuu imika ku yidhi codi siiya reer Berbere, waxay ku yidhahdeen markani Berbere.
Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay ka daba tagto 19-kii taga raggii baarlamaanka Somaliland ku jiray ee lacagta qaatay, waa in laga daba taga. Somaliland Waa dimuqraadi. Waxaan maanta diyaar u nahay in maxkamad naloo soo taago raggii dowladda Siilaanyo ku jiray ee Etoobiya 19-ka uga oggolaaday, sababtay uga oggolaadeen, micnahay uga oggolaadeen. Ila Etoobiya isla maalintiiba waa tii carartay ee Soomaaliya afar dekedood ka saxeexataye. Sababtaasaan u baahanna waa inay baarlamaanka Somaliland noo caddeeyaan. Sulakhay, Farmaajo in adeer Somaliland waxba kama qabanayo, shaqana kuma leh. Waa badacaayeysa yahuudiyo. Inantu caadi ma tahay? Inantu caadi ma tahay? Inantu horta inan saxa ma tahay oo madaxeedu caadiya? Bal anaa dhakhtaro baadhaya caaway, suga qabo, aniga kusoo garaacay yuhuudiyadii. Ma wireless baad isticmaalaysaa? Farmaajo miyaanu lacagaad internetka iskaga bixisa ku siinin? War anaa soo qabanaya, suga. Maxaad u caayaysaan? Waa inan ah caayina, hablaha lama caayo, waa ceeb weeyaan. Anaa soo qaba. Ma yuhuudiya wax ka badan bay odhanaysaa iyo Farmaaja idiin taliya? Ma intaa waxaan ahayn bay odhanaysaa? Intaa wax ka badan miyay odhan? Farmaaja idiin taliya, Somaliland waa maamul goboleed, ma intaa waxaan ahayn bay odhanaysaa? Intaasun bay odhanaysaa. Dee yuhuudi baa tahay, Somaliland waa maamul goboleed, Farmaaja idin xukuma, waxaan Farmaajo idiin saxiixin ma socdo, intaasun bay odhanaysaa. Intaana waan aqaana, juqaal baan gelinayaa. Dee maxaa idinka qaldaniyo? Aabaheedoo qaxo Habar Gidir soo qabatay baan u daaraya. Aabaheed oo Habar Gidir soo qabatay baan u daaraya oo biyo la siinayo 1992. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walamaa tahay?
Aldaaroodiya.
Haa, soo dhawow. Waa labadaa 150kiinaa ku jira sheergareeya. Sidee baad u aragtaa arrinta la yidhahdo Dir?
Inaad arow horta Soomaalidu asal ahaan qoloba waxbay iska sheegataa, ma garat?
Idinku Carab baa tihin.
Annagu Carab baa nahay, Carabtaasaan iska sheeganaa. Waa un wax un sheekada Soomaalida, sheekadoodoo dhan baa iska sheeka bahalkiia, iska sheeka xiriir bay isaga badan tahay. Waa arrimo adigu saan anigu u malaynaya, waxaan u malaynaya ummadda Soomaaliyeed kulligood waa un isku asal iyo isku farac iyo isku awoow iyo isku abti, ma garat?
Carab baynu nahay, Islaamo madmadow bayna dhalaye, waa sidaa weeyaane.
Marka waxaan nahayba Soomaali waa isku mid. Qadiyadaha ee hadda
Aniga yaad ii taqaanaa? Anu markaa nin Isaaqa ahay, maxaad ii taqaanaa?
Anigu nin ree Sheekh Isxaaqo waxaan kuu aqaanaa reer Bin Haashim ama garat?
Miyaad ii taqaanaa inaan ahay nin Dir oo Oromo Dir ah? Miyaad ii taqaanaa?
Maya, anigu dad duriyad la yiraahdo reer Sheekh Isxaaq la dhahaan aqaanaa, ma garat?
Durriyaddii baan haddaba ceebteedii baa durriyaddii Oromo lala soo doontay. Bal durriyad Oromo lala soo doontay, bal adigu xaggaad u kaxay? Bal waa taas, bal dhaqaaji.
Anigu mar horaa iri reer Sheekh Isxaaq duriyadoodii iyo boqortooyadoodii baa u fiicneed, ma garata? Markay aldiri iyo al muxuu ay iriiriya iyo al sheekooyinkan markay bilaabeen unbayba sheeko kala keeneen, ma garata?
Hortaan ku warrame eh, intii aanu Farmaajo iyo Hawiye ka cararaynay ee aanu ordaynay ee aanu ictiraafkii raadinaynay, ictiraafku hadduu fute ay naga gala, anigu waa ka daba tegayna. Ictiraaf raadintii wuxuu nala galay Oromo dhuftee inaanu nidhaahno Oromo Soomaali weeye, laakiin Oromo Soomaali weeye waxay dhashay in la yidhaahdo odayaashii tuugta ahaa ee salaadiyiinta ahaa waraaqa la hoos dhigo, nin walba 300,000 uu dalkiisii siistay. Iminka waxaana gacanta ku hayaa caawa, iminka arrintan aan bilaabay ama aan ka hadlaya waa wax caddaana. Dadka reer Somaliland ama Soomaaliyeed waxay ogaan doonaan muddo bil ka bacdiya ayaa arrintan ogaan doonaan. Caawa aan ka hadlayo bil ka bacdi baad arkaysa iyagoo leh dekadda Lawya Caddo Soomaali baa leh, Soomaali baa difaacaysa. Waad arki doontaa. Kelmaddaa iga qor.
Waxa weeye waxaana cid kale ma gelin. Salaadiyiintii maalintii dhawata Addis Ababa tagtay ee loo yeedhay ee halkaa la geeyey ayaa warqad saxeexa ay leeyihiin Etoobiya Oromo oo weliba Dir ay leeyihiin Dir. Hadda eeg, Dir waxaanu u saxeexnay laba dekadood walaalnimada inaanu dhisanno, aanu u dhisno, ay dhistaan. Dekad yaa dhisaya? Reer baa dekad dhisa? Dowlad baa dhisaysa?
Waa may.
Dowlad baa Ma fahanti?
Waa run.
Marka waxa weeye programkan waxa weeye Etoobiya baday doonaysa, gaaloo dhan baa la socota, gaalaa badan la socota.
Waa run.
Haddaba yaa ugu dhow? Dekada ugu dhow waa Somaliland, soo maaha? Dekada ku xigta waa te waa Boosaaso.
Waa run.
Aan runta isu sheegno, dekada ku xigtaana waa te, dee waa Muqdisho. Marka Muqdisho dee waxa uga dhow Jabuuti, waxa uga dhow Eritrea, waxa uga dhow Puntland, waxa uga dhow Somaliland. Marka Etoobiya mar walba targetkeedu waxa weeyaan badaha bada ugu sokeeya inay gacanta ku dhigto. Iminka magaalo layaa Aw Barre, dee Oromada iyo reerka Gudabiirsiga laga kala saari maysid. Yacni Oromo way soo socotaa, way soo socotaa, way soo socotaa.
Waa qabsadeen.
Beriga hore Oromo way sii socon jirtay, Soomaali baa sii socotay, eryan jirtay. Iminka magaaladii Dirdhabe waa Oromo.
Ayagaaba qaatay.
Soomaaliya bay ahayd. Hadda eeg, marka iminka dhibta taagan waxa weeyaan war inaan ka hor tagno, waa inaan ka hor tagnaa.
Horta walaale, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay quwadooda ha tuso, Ilaahay khayraadka iyo barwaaqada iyo nicmada uu siiyo ha tuso. Intaan fakari la oo 30-ka sano dagaalka iyo xabadda aqligii maskaxdii ka galan, Ilaahay ha tuso in nabadgelyadu ay tahay nolosha ibni aadanka inay tahay, Ilaahay ha tuso. Waxaa kuu soo haray Somaliland iyo Puntland oo dekado istaraatiijiya leh oo meel caalamiga ku yaala oo isku dad oo isku deegaan oo isku daaq oo intaas oo kun oo kilomitir wadaaga. Ayagana Ilaahay ha tuso intay iskaashi samaystaan oo ciidan midaysan samaystaan. Anigu waxaaban aaminsanahay inay gooni goosadka hal dhinac u raadiyaan.
Soo qabanaya.
Ma garat?
Waan garta. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Inay dadkaanu haddii Soomaali ay keeni weyso, ilaan dowladdu waxay dowlad ku tahay inay khayraad leedahay, sharci leedahay, adduunka ay kula macaamisho, khayraadka waddankeeda inay dhoofsan karta bay dowlad ku tahay. Laakiin 30 sano haddii wax hal a la waayey, macnaha Somaliland waa meel nabad ah, ictiraaf in la siiyana wayba fiican tahay, inkastoo ictiraafka uu Soomaaliya kaga xiran yahay. Waan dhihi lahaa dadka reer Somaliland iyo dowladda reer Somalilandba inay ka taliyaan si ay Soomaaliya nabad uga dhigi lahaayeen, maadaama ictiraafkooda uusan adduunka kaga xirnayn, uu Soomaali kaga xiran yahay.
Ma imika Soomaali baan usoo jeesanayna, Oromadiina aragnay, Dir Oromadiina aragnay.
Waddan nabadgelyo ah, dekada leh, beero leh, khayraad leh, xoolo leh, macdan leh baa weeye dhulka Somaliland, khayraad leh, xoolahii iyo maaragtay buuro dahaba leh.
Maxamed Ismaaciil, walaal ma nihin.
dekado Caalamiya leh.
Nin mujaahida baa tahay, walaal ma nihin.
Marka walaale, anigu waxaan ahay reer Puntland baan ahay. Waxaanan aaminsanahay ummadda inay nabad hesho, lana kala nabad helo, qof walbana waxa uu jecel yahay oo uu asagu rabo qalbigiisu murtaax ku yahay in loo yeelo. Dagaal iyo qarax iyo fidmo iyo barakac meel laguma gaaro, wax aadan ahayna noqon maysid. Soomaalina waa isku asal, waa isku abti, waa isku ayey. Aniga hadda faamilkayga keli ah haddaan fiiriyo, yani dadka isku deegaanka Soomaali siday isku deegaan u tahay unbay isu guursadaan, ma garat?
Sax.
Sida ay dadku iskula degaanna isku cid bay u yihiin. Macnaha labada qof oo dariska ah ayagaa isku qola ah, qabiilkaad rabta ahoo cidaad rabtidna kasoo jeed. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, warqabyaaladda iyo qurunka iyo xabadda iyo dagaalka iska daaya, waddanka hala nabadeeyo. Nimanka Soomaaliyeed oo madaxdaana waxaan dhihi lahaa, calooshiina iyo ilmihiina iyo ha fiirinine, dadka idinku hoos nool oo nabadiina ilaaliya oo amniga idin siiyey oo askarta idiin ah, horumar iyo nolol la raadiya. Iimaanka Ilaahay wuxuu idinka qaada carab xun oo dhul saxaraa leh oo dekadihiisii gaas ka qotay inaad daba socotiin, iyo orom xun oo asba ustag lahoo buuro saaran inaad daba carartiin. Caqligiina Ilaahay saasuu ka dhigay nimanka Soomaalida madaxda ahaa. Wax laga sameeyo male waddanka. Anugu waxaan dhihi lahaa, xilka intay dumarka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed baraarugayaan unbay Soomaaliyeed dad noqonaysa. Way hurdaan, markay hurdada kasoo kacaan.
Unbay dadka Soomaaliyeed dad noqonaya 60 sano oo hurdaa bay hurdaa.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Marka
Anigu waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya annaga dadka Soomaaliyeed Soomaalinima naga dhexaysa, naxariisa nagama dhexayso. Wadahadalladii hawaday ka saareen. Allahuma salli calaa Maxamed. Ictiraafkeyguna wuu noo imanaya, laakiin maanta arrintan aanu isku faruurnay dirta laleeyahay waanu stop garaynayna. Waxaananu maxkamad keeni doonaa dhammaan boqorradii meeshaa tegey, salaadiintii meeshaa tegey, lacagta soo qaatay, ujeeddaday u saxeexeen, dhulkay bixiyeen, cidday kala tashadeen, cidda u fasaxday, cidda weydiisa ay weydiisteen. Dhulka mayagaa ka taliya mise madaxweyneha ka taliya? Maxaa ku kalifay? Sababta keentay shirkan iminka laleeyahay Hargeysa lagu qabanaya 20-ka Abril dhici maayo, dhici maayo, wallaanu dhacaynin. Waxaana dhaci doonta dhammaan ciddii timaadda in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo, in la xidhxidhayo, inaan Somaliland wax shir direed la yidhahdo aan lagu qabanaynin. Somaliland uma baahna waxa la yidhahdo shir direed. Somaliland waa dal la wada leeyahay, waxa weeye cid waliba degan tahay. Mana dhacayso, mana iman karto shir dir la yidhaahdo in lagu qabto Somaliland. Nin ku dhegan dhigiha u taagaya iyo nin ku fakerayow, ha ku seexan hana ku soo toosin. Ballan baanu kaaga qaadaynaa inaanu dhacaynin. Ballan baanu kaaga qaadaynaa, Boorama hadday tahay, Ceerigaabo hadday tahay, Burco hadday tahay, Berbera hadday tahay, Hargeysa hadday tahay, inaanu ka dhici doonin waxa la yidhaahdo shir dire. Le'anna waayo waxaa la soo waaridayaa dhibaato hor leh, waxaa la soo waaridayaa ummad de reer Somaliland xumaantooda. Somaliland Hawiyaa ku nool, oo Daarood baa ku nool, oo Isaaq baa ku nool, oo Ciisaa ku nool, oo Gudabiirsi baa ku nool, oo Gabooyaa ku nool, oo cid walbaa ku nool, Soomaali Maxamed oo dhan baa ku nool. Ma dhacayso shir inta la soo waarido dhibaatadiisa wata, ummadda kala dilaya. Annagaa adeer ummaddeedii doorasha kala kaxaysay, annagaa iminka u baahan shir uma baahnin, shir qabiilaysan uma baahnin. Annagaa u baahan inaanu dadkayaga isu soo dhoweyno. Annagaa u baahan inaanu xisbiyadayadii dadkii ay kala dileen aanu isu soo ururinno, walaalayno, ummaddii reer Somaliland dib isugu soo celinno, xanuunkan mid walba beerka ka jifo aanu iska baabi'ino. Adeeryadoo dab nagu shidan yahay, dab labaadna laguma sii shidayo, dab labaad na laguma sii shidayo. Mana dhacayso, shir dhacayaan jirin, meel uu imanayaan jirin. Soomaad fahmin? Somaliland imikaba odayaasha usoo hanqal taagayow, maalintii dhawaatana Boorama casuumad baa ka dhacday. Anigu waa la socday, warqad bay ka qaadeen. 71 oday oo beesha Gudabiirsiya ayaa ku saxeexnaa iyo 84 jiif caaqil oo ay ku oggolaadeen dekedda Lughaya iyo dekedda Saylac oo Itoobiya loo gudbiyey. Haddaad aaminaysaan iyo haddaydaan aaminaynba, dowladda Somaliland waxaan ugu baaqaya oo aan madaxweynaha ugu baaqaya oo aan laamaha ammaanka ugu baaqaya, Somaliland 28 sannadood bay jirtay. Inan yaroo Oromo ah Ilaahay maaho innaga ictiraaf inooma hayo. Nin madow naxariis male meel kastuu joogaba, laakiin waxaa markhaati ka kaca maalinta nin gaaloo cadi Somaliland yimaado, Twitterkiisa wuxuu soo geliyaa wanaagga Somaliland leedahay. Somaliland waxaan ugu baaqayaa, war Faranji laare waxaa la yidhi Xabashi la arag yaaba Faranji xaaji horaa loo yidhi Faranji xaaji. Hadda soomaydaan garanin. War inaad amxaar magansato xaarka warqad iskaga biinaya waxa kaaga qiimo badan adiga oo ta Ilaahay magansada. Maalin walbana inaynu nidhaahno adduunkan nagu dhaga adaygay, waxa weeye waa dullinimo, waa dadnimo xumo. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland, maanta arrinta socota arrin dhayala maaha, arrin dhayal la dhayalsan karana maaha. Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan in maxkamad la soo saaro nimankii lacagta qaatay.
Dowladda Muuse Bixi musuq maasuq bay la dagaalamaysa. Waraaq bay saxeexeen, Berbera Corridor bay dhigeen. Maxaa Etoobiya iyo Berbera Corridor iskaga xidhan? Waxaa la yidhi waxaa dhisaysa Berbera Corridor Etoobiya, waa waddada laynoo soo raacayo, xaq uma leh, waayo Imaaraad baynu ka saxeexanay waddada Berbera Corridor la yidhahdo. Imaaraad baynu ka saxeexanay, Etoobiya kamaynaan saxeexanin. Dekadda innagaa leh, ta wax laynugu qabanaya innagaa leh. Waa inaynaan aqbalin, waa inaynaan ogolaanin inay meel walba Etoobiyaan layna dhex taago. Imaaraadkana haddii uu inaga dhex saari waayo Etoobiya, ilaa isaga waa inaynu iska dhex saarnaa, waayo shirkadda Faransiiska ahayd inagoo siina ayaa inoo dhaantay oo caalamka ictiraafaynu ka heli lahayn. How many fucking shirkadooda adduunka ah maxaa Carab aad inugu celinaysaan? Dowladda Siilaanyo waxay dib inoo celisay 20 sannadood bay dib inoo celisay. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, xaqiiqda leanna waayo maalintii haddii dowladaha caalamka shirkadahooda ay siin lahayd, adduunkao dhan baa inoo fududaan lahaa, laakiin Carab iyo Etoobiyaan baad inala doonateen. Imaaraadku waa ninka Soomaaliya ay maanta burburiyey, waa ninka maanta qaraxyada sii laba jibaaray, waa ninka ummadda dhibaatada haysata maanta gelinaya. Hadda soo maad fahmin? Itoobiyana waa la mid. War nin khayrkii loo xiray oo soo qoysa adiguna. Imaaraad iyo Etoobiya Soomaaliya waxay ka tareen baad aragtaa. Soomaaliya siday u galeen baynu aragnaa. War nin Soomaali sidan u galay, ma nacay baynu Soomaali u qabno ayaynu ugu cararnaa? Yaynaan ugu cararin, aynu ka joogno halkaa. Waddadaa aynu maraynaa waa wadda qodxale. Waa in laga jooga, waa in laga jooga, waa in arrintan sideedaba aynaan shaqo ku darsanin. Inagu dir ma nihin, mana noqonayno. Somalilander baynu nahay, qoomiyadda Isaaq baynu nahay, ummadda la degan, ummadda wax kala dhexeeyaan Soomaaliyeed ma nihin dir. Waa inaynan qaadanin, waa inaanan aqbalin, ya waa inaanan aqbalin. Waxa weeye waa inaynu siyaasaddeena si kale u dhignaa. At least waa inaynu base military oo baseka military ee iminka Berbera ee Imaaraadka la siinaya yaa lagaga duulaya, Carab iyo Soomaali baa lagaga duulaya. Waa inaynan siinin, waa in la stop garayo, waa in Ruush la siiya, isagaa dalka inoo dhisi, diyaarada ina siinaya, ciidan ina siinaya. War ina dhaafiya Carab iyo Etoobiyaan xuna uraya, ina dhaafiya, uma baahnin. Adduunkayna geeya. Adduunku maanta teknolojiyad buu isku eryanaya iyo horumar. Adduunkaan la jaan qaadno. Waxaanu haysanaa dekadda Berbera. Ma waalantihiin? Waa meeshii Asia o dhan hilibka looga dhoofin jiray. Ingiriisku markuu dunidaba qabsaday ilaa Hindiya. Soo maydaan garanin? Strategically baanu haysanaa. Ingiriisku asbaabaha ugu waaweyn ee uga baxayo Yurub Somaliland darteed baa kow ka ah, leanna wuxuu arkaa Somaliland oo cadow hareereeyey. Hadduu ka baxana si toosa base military wuxuu uga dhisanayaa Somaliland. Marka innagu waxaynu u baahannahay waa inaynu isbedello, ya waa inaynu si deg dega isu bedelna, waa inaynan ogolaanin shirkan, waa inaan laamaha ammaanka waxaan farayaa in la dabagalo dhammaan salaadiyiinta. Hadday Buur Madow tahay, hadday Xasan tahay, waa in la joojiyo qabyaaladda, waa in qaranku shaqeeya. Madaxweynaha waa inuu amro nimankan dabagelkooda ilaa iyo Suldaan Dhawal dhammaantood. Waa in arrintan laga hortaga, waa in loo yeedho, waa in arrintan la stop gareeya. Dhammaantiin waan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan soo qabanayaa Adnaan baan soo qabanaya. Laba kelmadood ha kusii daro, laba kelmadood oo deg deg ha kusii daro. Ma aqbalayno. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Codka sare u qaad.
Hadda may maqashaa, Amino?
Si wanaagsan, hore u gal.
May maqashaa? May maqashaa?
Waan ku maqlayaa, hore u gal.
Horta aad iyo aad baan kuu salaamay adiyo ummadda reer Somalilandba.
Waanu kaa qaadno.
Waxa qurux badan waa run, wax badan waan kugu raacsanahay. Fogjinaagtuna waa halkayga, ina aad ba fogjinaadaan waqtigan lagu jiro waa muhiim.
Haye.
Wixii hore qalad inaga dhacay ama dowladaheenii hore ka dhacayna inaynu saxno, waxa soo socda inaynu iska duunaa waa wax aad u qurux badan.
Haye.
Waa run, waxyaabo badan oo qalalaadii way ka dhaceen dowladdii hore oo musuqmaasuq laftigiisu ku jiro.
Ay ka mid tahay 19-ka Etoobiya la siiyey, 19-ka inalaba lahaa dekedda.
Si wanaagsan.
Oo dadkii lahaa dekedda ma aha, xitaa muwaadiniintii ma aha. Waxaa ka qiimo badnayd deegaanka dadka ku ah, qabaa'ilka ku ah, in loo kala qaybiyo nimanka wada degan ee Habar Yoonis iyo Ciise Muuse Habar Jecla ah, in la idhaa 19-kaa kala qaybsada, wax kalena dowladda u daaya iyo ummaddaa kale reer Somaliland ayagaa xaqa mudnaa.
Si wanaagsan.
Waa qaladaadka jira.
Si wanaagsan.
Taasina ma fogo, waan sixi karnaa haddaan saxays nidhaahno. Waxaan ku sixi karnaa baarlamankan tuugta intaasoo sano meeshan iska fadhiya inay intan doorasho gallo, aan meeshan ka saarno, dad aan ku kalsoonnahay keenno.
Si wanaagsan.
Ta kale waa tan iminka waxaan meeshan Etoobiya lagaga shirayey ee nimanka salaadiinta sheeganaya ee inaga midkii ay ku kow ahaayeen.
Sax.
Dee Dir dad qabaa'il Soomaaliyeed bay ahayn, aanu Dir Oromaa garan mayno walaal, meelaan u socdaana garan mayno, meelaan ku socdaana garan mayno.
Si wanaagsan.
Tusaale ahaan iminka bambada laynagu soo tuuraya ee maanta Hargeysaba ka soo qaada, caqligu inuu shaqeeya qurux badan meesha Somaliland baan leenahay injineer yar isugu
Waayahay, DP World. Maya, su-aal baan ka dhex gelinaya. DP World Ethiopia siday 19-ka u siin kartaa? Ma dhulkayna la lahayd?
Waa taan garan lahayaanu, waa taan isweydiiyey ilaa hadda.
Haye.
Oo xisbiyada mucaaridka ah ee u celiyo wadaniba arrinkaa aad bay kelmaddaa laba ereygaas waa ereygay aad u diideen, laakiin dadku inta badan Ubay dheeg tahay inay xisbiga ama xaafidka laga raacay.
Haye.
Arrintaana si indhisaaban baa maca baarlamaanka loo indhisaabay marka runta laga hadlayo.
Marka ma dalka ma innagaa lahayn mise dalka waa indhisaaban yahay dalkeenu?
Dalkeena, Aamiino, run baan kuu sheegaya, haddaan inagu run isku sheegi weyno, aan adiga aanu run isku sheegi weyno, ma soconayo. Waxaan runta sheegayn waa baarlamaankeena meesha fadhiya.
Haye.
Oo isagu codkii mucaaridnimo, kuwa mucaaridka iyo kuwa muxaafidka waa isku mid. Ninkaa dowladdii wuxuu soo gooyay amba madaxweynahoogu amba waxay adduunka helayaan bay raacaan.
Si wanaagsan.
Way ku yartahay inta dadka dalkooga iyo dantooda ka talisa, waqtigoogina aad buu inoo dhaafay, kuwa hortaan isdhaafino.
Waayay, haddii imanka DP World boqolkiiba inaanu 40% inaynu siino, 60-ka qaadanaabahe, 38% baa inaga laydin siiyey dekedeenii Berbera, intii kale Carab baa qaadatay, waa la shaxeeyey, dhowr iyo 50 iyagaa la siiyey, 19-na waxaa la siiyey Etoobiya. Miyaan la odhan karin waxeenii oo dhan ayaa inaga dhowr iyo 30 laynooga reebay iyo weliba freesonka oo ayna shaqo ku lahayn? Miyaan la odhan karin dalkeenu markaa waxa weeye dekedeenii dhammayd eber baynu ka taagannahay ee Berbera?
Waa run, waa run, waa sax, waa wax jira.
Waan gartay.
Waa wax jira oo qof walba Somalilander ah iyo qof walba arrinkaasi aad buu inoo taabanaya. Wixiina hadda waabay soo fideen garta Imaaraadku wuxuu qaadanaya isagaa meeshii dhisay. Etoobiya 19-ka sabab maa loo siiyey? Waa suuqa ugu weyn, suuqa ugu weyn hadday leeyihiin ma meeshay leeyihiin? De waxay soo doonayaan inay kala soo tegayaan inuu cashuurnaa xaq ugu leenahay.
Sax.
Tan kalena walaal waa bambo lasoo wado shirka, anigu waa ka digayaa sidaad u qabtaan qabaa. Somaliland dad badan baa degan, run marka laysu sheego.
Waxaa jirta lacag bishii laga qaadayo oo dheeraada oo la yidhi waxa weeye waa 4 milyan mise 2 milyan oo dollar oo dheeraada oo la siin doono dowladda Somaliland. Miyaan la odhan karin dekedeennii iyo xoolaheennii ilaynina waxaanu interest ugu jirin ma sameeye? Miyaan la odhan karin xoolaheennii bannaan cad baynu dhignay oo khasaare cad baynu taagannahay?
Wayn taagannahay, layskuba hayaba.
Dekedeennii Berberana waynu luminay.
Wayn taagannahay, laysku hayaba, laakiin ma aragtay mar haddii wax kugu dhacaan laba idhaa waa jabay una waa la kacaayo, waa boorka waa la iska tumaa.
Sideed iyo soddon sannadood sideed iyo soddon sannadood 38 sannadood oo 400 milyan la dhaafsaday nolol maaha.
Ma aha.
Miyaan la odhan karin 38 sannadood iyo 400 milyan dekeda Berbera sanad baynu kaga heli lahayn 400 milyan? Miyaan la odhan karin nolosheenni aynu iibinay oo dadnimadeenni baynu iibinay oo waxa weeyaan indha caalam bay inoo soo jiidaysaa baanu nidhiya, innagaa isku ciyaarnay? Miyaynaan odhan karin innagoo heli karaynay deeqa laynuugu dhiso dekeda oo caalamku inoo dhiso oo 400 iyo 500ba laynuugu dhiso? Miyaynaan odhan karin maanta waanu ku ciyaarnay dhulkeenni, waanu ku ciyaarnay oo fudayd baynu ku samaynay arrintan?
Amirow, waa runtaas, way jirtaa waxyaaba badan oo kusii hoos duugan oon kuu sheego. Misaal ahaan iminkoo kale kasoo qaad dekadii waa la dhisay, sida ay tahay bay u daawaan ogolaanay, saasay ku socota. Waxaa jira waxyaabo badan oo ku hoos duugan. Iminkoo kale ganacsigii amba waxay Etoobiya la soo degto Waxaa shardiya dadka waddanka u dhashay inay baabuurtoodu ka shaqeeyaan oo qaadaan. Etoobiya ila tram midhan bay soo dabagelinaysaa. Ha is soo dabageliyaane dadkeenii kow baabuurtii dadkii Somalilanderkii way ku shaqo beelayaan. Laba, cashuur baabuurtaa laga qaaday lambarka Itoobiyaankaa ma laha. Waxyaabo badan oo dadka laga qarinayaa jira, Aamiinow.
Sax.
Kow, dekedan marka wax laga soo dejiyo waa inuu qofka Somalilanderkii gaadhigiisa intuu qaaday ilaa Addis Ababa gala. Ma jirta baa la yidhi. Gaadhiga Etoobiyaankiina toos buu imanaya. Waa waxyaabaha mar aan la yaabo ee markaan eego dib aan islaa dadkan xagee lagu wadaa.
Marka in taana waxa weeye waa shaqo joojin nagu dhacdayoo haddii innaga laynoo ogolaan waayo gaadiidkeennina inuu ay shirkad aynu samaysano, shirkado gaadiid ila Yurubba waa isdhex marta, iyaguna aynoo soo galaan, laamiyadeennana burburiyaan, inana laynoo diido Addis Ababa inaynu ka shaqaysano oo geyno, taa lafteeda soo lama odhan karo waa qalad weyn?
Haa, waxyaabo badan baa jira oo faa'iidada dadka ugu jirta ina banaankaa lasoo dhigaa, baarlamaanka iyo dowladda banaankaa soo dhigaa. Waxaan waxay uu kelidood leeyihin maaha, waa mustaqbalkii Somaliland, ummadoo dhan baa leh.
Aad iyo aad baad mahadsanta.
Tan kalena anu waxaan leeyahay oday shirkaana inaad erniga daaya, waayo runtu waxay tahay dad badan bay Somaliland ku degannahay, ma karna bambo teenii xisbiyadu ina yeeleen baan la il darannahay u baahanay inaan dib uga soo noqono.
Sax.
Aamino, run baa laisku sheegaa. Maanta marka la idhaha daradaraysi iyo Oromo, Oromo waxay doontaba haata, siday doonayaan u raac, daradaraysi baa la keenayaa. Dee Daaroodba waa kula degan yihiin, walaal.
Nacam.
Dirtu dirtuna dirdee ma ahayna, dir ogaadeenno lagu duulayuun baa hedo Oromo dabada lagu wato.
Sax.
Nin baa walaalkii ku duulaya, waana ila degan yahay, isma qabatay ilma adeerayaal, caqliga hagaajiya.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Aad iyo aad baad noolal mood.
Waa xaqiiqa, waxa la yidhahdo Dir oo haba yaraatee Somaliland soo geli karaa ma jiro. Markaad Jabuuti tagtaan, aad ummadda direeda aad Jabuuti tirahdaan Dir baynu nahay, ee aad ka timaadaan, ee aad Muqdisho ku qabataan, ee aad ka timaadaan, ee aad Boosa Garowa ku qabataan, ya ee aad timaadaan, aad Jigjiga ku qabataan, ee aad timaadaan, ee Diridhaba ku qabataan, war markaa haynoo ahaato, ee aad Gaarisa ku qabataan, ee aad Kismaayo ku qabataan, markaa haynoo ahaato. Laakiin annaga uma baahnin. Wixii dhibaatadii xisbiyaduna yeeleen baanu la daala dhacaynaa, ummaddayadii baanu doonaynaa inaanu dib u midayno. Soo maad fahmin? Markaa adeer heedhe, wax ma idiin sheegaa? Idinkaa laydin oromadiina ahaada, soomaydaan garanin, oromadiina iska ahaada. Annagu ma nihin Oromana, ma nihin Oromo, Soomaalina ma nihin. Wabilaahi tawfiiq.